Dhammaantiin maca Raqad Raqadna waxaan leenahay maanta
Waa kaa qaaday cawsarada in adeero soo dhawo.
Miyaad afurtay? Ma afurtay?
May, waan afray walaal, alxamdulilaahi. Markaad hadashidba qof baa iskaa hordhigaya.
Waa run, weli la daayir baa tahay, annakana weli mana afurin, ma garatay? Marka waxa weeyaan intaa xoogaa energy kugu soo noqonaya iska yara joogo. Dee dadkana waa layno gareeyaa. Adiga Sawdiga Raqad, maxaa kugu dhacay? Dembiga waa la
Anigu hoosta iska jooga, isagaa soo qabtay ninkan caabi ma ku soo qabtay. Muusig baa u baxay, waxaan ku uhi muusig waa un demi. Dee halkaa waa layga raacay. Dad sida rooxaanta dadka raaca meesha jooga ma ogtahay?
Waxba ismayd odhanay oo
Cid mubaarak dhammaantiin. Anigu hoostaan idiin joogaya, waan idin salaamaya niyow.
Waxba ismayd odhanay, maxaa waa iska caadi.
Ama khayr bay noqonaysaa, khayr iyo khayr baan idiin rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Be maxaa la hayaa war iyo wacaal? Dee marka dadku soo afuraan baa wararka la soo dhiibaya. Wixii la hayee maxaa haysaan? Kolley Somaliland oo layidhi waa la aqoonsaday oo Sacuudigii baa aqoonsaday. Waryaaraheen, sheeko kalaaban maanta maqlaye. Sow ninkan jiifee Boqor Salmaanku ilaa isanka ay kaga wareegaysaa ilaa uu go'o, weli inanku si wacan lama wareegin inankan Maxameda waalane.
Waa run, dee waa run.
Sow go'aana ma qaadan karaba wax ninku intuu sariirta ka laalaado.
Dee odaygu ilaah laguma wareejin kara, laakiin waa ku siisima iminka, waa ninka dhaxaltooyada la wareegi doona.
Ha, waa ninka la wareegaya, laakiin caabiyow taas way iga dahsoonayd. Ka waraan, maantun baan ogaadayba oo la yidhi isagu arrimaha qaar baanu go'aan ka gaari karin.
Kama gaari. Waa tii maalintii dhaweed odayga lasoo fadhiisiiyey ee markii la lahaa Jaamacadda Carabta cambaaraynaysa Somaliland, waa tii lasoo fadhiisiiyey. Waa odayga iminka waa xanuunsanaya kolle.
Salmaan baa soo fadhiistay? Waa Boqor Salmaan baa soo fadhiistay?
Ha, maalintii hore Carabtu shiraysay.
Oo miyuu fadhiisan karaya odaygu? Khalaas buu ahaaye.
Ha, wax yar buu soo fadhiistaa.
Iya, caabiyow haddaba eeg.
Macaan iyo gariirto.
Baa yidhaahdaa gariirto iyo macaan iyo waxaan ku dhaca dhuuxana wuu ku dhacay xanuunkan masiibadii.
Kolle
Walaala caabiyow, dadka qaar baa ku odhanaya wax walba waan aqaanaa moogta. Anigu I didn't know inuu ninkaas weli tala hayo. Imikuun baan ogaadayba oo laygu yidhi listen.
Qaar kale uga xaq lahaa, dabeetana waa kii boqortooyadii oo dhan kan yara xidhxidhay, kan yara muu lahayn dhaxaltooyada iminka.
Walaalihii baaba jooga malaa ee Boqor Salmaan walaalihii baaba jooga malaa baha yaryarehe.
May, kana ugu yaraa, laakiin waxaa jira kuwa kale ay ku soo wareegi lahayd, qaar kale ay ku noqon lahayd oo kale oo ilmaadeer ilma oo
macnaha xoogay oo kale.
Oo ilmaadeer yihiin kuwii waaweynaa kuwii dhaleen.
Haa, marka wuu sidii xoog oo kale uu soo galay meesha.
Waa ka xidhxidhayba, kulligood waa ka xidhxidhay.
Haa, waan ogaa inuu hudheello ku xidhxidhay, uu wada xidhxidhay, qaar Ingiriiskan yimaadeen, qaar soo baxsadeen, qaar Kanada tageen.
Marka kanaa doonaya inuu la wareego marka odaygu geeriyoodo.
Haddaba maalmo imikuun baan ogaaday caabiyo, taasuna imika iisoo korodhaan kuuli oo waay deedna waxa yidhi still wuu nool yahay, arrimaha qaar kama go'aan kama qaadan karo, waa ku siisime, still odaygu wuu nool yahay. Dee qof aan dhimanna hawshiisii faraha lalama geli karo.
Ama dee midda kale, qoladii odaygii Maraykanka ahaabaa nimankii ku yidhi waa inaad heshiiskan waa inaad ansixisaan buu ku yidhi. Waxaa ka hadlaysaan waa maxay adinku? Qudus iyo waxaa ka sheekaynaysaan waa maxay?
Dee waan arkay shalay toole iyo markii laga hadlayay Twitterkana waan ku arkay, meel walbana wararku way yaaleen dee. Laakiin tan boqor tan Maxamed Salma Maxamed Salma aabay ina Salmaan baanan war ka haynin moogta.
Ha, marka kii nin kii looyarka ana maanta waxaan arkaya isagoo leh dhammaantii reer Somaliland waa inaad dhallinyaradiina baraha bulshada joogta, kuwa kale markaa baraha bulshada ka hadlaysaan waa inaad tidhaahdaan isku af ku hadashaan. Ninkii looyarka ahaa ee maalintii lawaad hadlaya magarasa warqadda jeexjeexayay.
Haa, dambiye isku af ku hadlayaan Saudigan arkaya, qaar baa masiibo ahoo waa dee odayga faamiligiisii xaafadiisii baaba ku kacsane, innagaaba hareeraha hayne, xaafadiisii baaba looga hadlayo har iyo habeen caayisa. Liibaan miyaad arag wuxuu dhigayo iyo qaaru soo
Booliso ma haysa, booliso ma haysaa bariikaada?
Haddii Qur-aanku halkaa dhigay in la wada joogaa inay fariida tahay.
Nebi Maxamedna halkaa hadduu dhigay, sala Allahu calayh wasalam, cilaaqaadka ka dhexeeya dadka mu'miniinta ah halkaa uu dhigay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa waa maxay mabaadida ugu waaweyn, qodobyada ugu waaweyn ay tahay inaan ilaalino. Axsan Allahu ilayk. Qodobyada ugu waaweyn ay tahay inaynu ilaalino wada jooggaas, qodobyada tiirarka Ilaalinaya waa maxay?
Kana waa Sheekh Almis, muxuu ka hadlayaa?
Tiirar waa leeyahay. Koow, qodobka kale waxa weeye waxyaabaha duminaya waa maxay? Marka waxaan rabaa in ogaano wada jooggaa quruxda badan. Sooma qurux badna wada jooggaasi? Sooma qurux badna? Waa haddaba wada jooggaa nabadgelyada lehi maxaa adkaynaya? Tiirarka ay tahay inaynu ku dheganaano. Marka tiirkaasi qofka aan arko isagoo duminaya oo la dhacaya, faaska la dhacaya, waxaan ogahay qofkaas inuu igu soo duminayo saqafkii, inuu igu soo, marka waan ka qabanaya, soo maha? War ha igu duminte meesha, waa wada jooggeeni kaniye. Wada jooga bulsho inay wada joogto waxaa tiir kow u ah alcadlu waalmusaawaatu, cadaalad iyo sinaan. Asalka koowaad dadku ay ku wada joogaan waa sidaas. Qolooyinkan gaalada Bartay cilmigan sida mashaakilka loo xalliyo, xallu lkhilaafaat, conflict resolution, dadkan ku takhasusay ayaa markay baadheen wax allaala wixii conflict adduunka ka dhacay, wax allaala wixii dagaal iyo siraac iyo hardin adduunka ka dhacay, markay baadheen waxay yidhaahdeen laba qodob waanu ka badin weynay.
Kuwinay muudgal kuwinay.
Maxaa keena bulshada inay wada degi weydo, nabadgelyo heli weydo? Laba qodob waanu ka badin weynay bay iyagu yidhaahdeen. Hada alkaafir iyo baxsigiisii wey. Waxay ku soo aruuriyeen: kow, adamac. Adamac, waxaanad lahayn oo aad doonaysid inaad heshid, se bursi ma lihid adigu, laakiin waxaad rabtaa inaad boobtid, ama qalin ku boob ama xoog ku boob, saad ku boobsaday ku taallaa. Adamac, waxaanad lahayn oo qayrkaa leeyahay ood qaadatid, colaad buu keenaa. Laba, waxay iyagu yidhaahdeen waa nacaybka, alkaraahiya, hatred. Nin hebel dar Ilaahay, nin hebel waa iska necabay, hebel anigu reerkaa waa necebahay. Hadda wax allaala wax kale ma jiro, waa necebahay reerka, anigu reerkaa waa necebahay, anigu kooxda waa necebahay, anigu ninkaa layma. Qodobka saddexaad ee waxa weeyaan ku khatimaynaa darsigu.
Die neuen Refresher. Jetzt probieren.
Mehr Koffein mit Amazon Prime morgen bei dir. Check.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa, saan ka hadalnay, saddexdan mawduuc oo ayna researcherska hore ama cilmi barayaasha hore ayna gelin ka soo baxaya iyo cilmi baaristan oo runtii aan odhan karo wax weyn bay ka taraysaa dowladnimadeenna iyo bulshadeennaba in wacyigeeda iyo fahankeeda sare loo qaado dowladnimo ee dadku ay runtii, waayo haddayna bulshadu wacyigeedu haddaan sare loo qaadin.
وينضم إلينا عبر الإنترنت من مدينة هرقيسيا الصومالية السيد أحمد عبدي إبراهيم، عضو مجلس النواب فيما يسمى إقليم أرض الصومال. سيد عبدي، أحييك على شاشة الجزيرة مباشر، وبالتأكيد أريد أن أستمع
Wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo Somaliland ka
تعليقك على رفض مجلس التعاون، دول مجلس التعاون الخليجي، فضلا عن عدد كبير من الدول العربية الإسلامية، هذه الخطوة بإقامة سفارة لكم، الإعلان عن سفارة لكم في القدس المحتلة. تفضل.
Go ahead.
Well, thank you very much.
حسنا، شكرا جزيلا على الاستضافة. بطبيعة الحال نحن نحترم
Waa timajira ninkii ahaa xildhibaanka. Bal ku soco alxaag Toljeclow, Toljecladii maanta si u difaacay gara Somaliland.
الجوانب الدينية القائمة في كافة مناحي الحياة، ونحن نحترم كل الشعوب ونحترم كذلك
Ma dhegeysatay katimajada la idhaayo la wareysanaya Aljasiira wareysanayso?
De waa kanaan kuu saaray ee bal dhegeysta, Timajilic weeyaane.
أغلبية التيارات الإسلامية وكذلك أيضا الأديان الأخرى وكافة التوجهات والعبادات الدينية.
Waa free oo soo qabsada aad noo turjun jiray.
أود بالنسبة للكل أن يفهم بوضوح أن جمهورية أرض الصومال هي الآن، وأنا أتحدث هنا وبينما أنا أتحدث هنا، هي نفسها جمهورية أرض الصومال التي استقلت في 26/6/1900
Ku sii socda in adeer, wax yar baan soo qabsanaya, waad ku soo noqonayaa. Hamba soo dhawow iyo wasiirka.
Naga demi. Naga demi.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Iska yara sheekayna, naga demi.
Haa, ku socda in adeer, ciid mubaarak dhammaantiin.
Waniga Ninkaasi dee kolley wareysanaya Aljazeera.
Waar ciid mubaarak kulligiinba Dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday wasiiro. Ninka in yaraan idhaahde, ninkaa wareysanaya Aljasiira, waraysigaas waan dhegaystay. Markaa kolley timajal Ingiriisi buu ku hadlayo, naagtaa turjumaysa. Markaa su-aalaha uu weydiiyey kolley de waa wax iska, anu waxaan ku sababeeyuun Soomaaliyadaa baktiday dul fadhiya. Markanuu leeyahay maxay ahayday, maxaa uu caasimadda Israa'iil aad Israa'iil ugu aqoonsateen, aad safaarad uga furateen, sidee baad waddamadii Islaamka, Israa'iil waa idin xambaartay, laakiin waddamadii kale Islaamka sidee baad maxay ahayday uga helaysaan aqoonsi haddii aad halkaas baxdeen? Mowqifka su-aalo wada iska waxa uu weydiiyey baktiga oo maxay ahayday dee hadday Carabtani dee Islaam yihiin dee oo Islaam saxa yihiin, maxaa calanka tawxiidka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee 60kii la aqoonsaday u diidaya inay mar kale aqoonsadaan? Maxaa hortaagan? Yaa caqabadda hortaagani maxay tahay? Soomaaliyana way baktidee, meyd dul fadhiya, 90kaba meyd baa la dul fadhiya. Wax caqliga gelaya maaha, ma garata? 90kaba meel meyd noqotay oo bakti noqotay oo dee aynu arkayno inaanay ka soo reynayn, inaan 90kaba dul fadhino dee macquul ma aha. Waa in maxaa ahayday dee aniguna dee waxay ka wadaanuun, aniguna timirta iyo maxaa ahayday baastada iyo bariiska aan kuu keeno, halkaa iska joog, ha noolaanin, baasaboor ha yeelanin, ha dhaqaaqin. Haye, xagay ka shaqaysaa dee? Meelay ka shaqaysaa ma jirto, meela ay ka shaqaysaa ma jirto. Markaa anigu waraysigaas guntiisa iyo gabagabadiisa waraysi bool shidaan u arkay. Kolley maxay ahayday dee naagta Carabida ku hadlaysa oo kawariyaa u turjumaysay, isaguna Ingiriisi buu ku hadlayay. Muhiimadda laakiin waxa weeyaan, war Carabey, haddii aad maxay ahayday islaamnimo ka talinaysaan, dee horta Falastiin idinkaa ku xeeran oo 400 milyana dhinac kasta Israa'iil kaga xeeran. Dee Israa'iil idinkaa la falgeli lahaa mar hore, laakiin eeg, waxna ha u qabana, qawda maqashii ma shaqaynayso. Dowladdan maxaa ahayday Israa'iil waa dowlad weyn oo meesha ku dhex nool gobolka. Muhiimadduna waxa weeyaan dhinac kastana waa ka xigtaan. Falastiinna idinkaa halkaa geeyey.
War hay, adigu odayga Hambasaa la siiya badniyo. Ciid mubaarak, Hambasow.
Waan uga baxayaa ee sugdee, war waan uga baxayaa, sug. Muhiimadda waxa weeyaanu markaa Carabtani 2 minute baan kusoo gebagabeynaya. Carabtani haddii ay maxay ahayday dee islaamnimadani ka dhab tahay, maxaa calanka tawxiidka intay calanka shaydaanka daba cararayaan, calanka shaydaanka intay daba cararayaan, calankan tawxiidku ku qoran yahay ee kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ay ku qoran tahay, maxay u diidan yihiin? Haa, maxay u diidan yihiin intay calanka shaydaanka daba cararaya? Waxaan kusoo gebagabeynaya, waar annagu u xidhnaan mayno Soomaaliyadaa baktiday. Ninka islaamnimo kuula yimaadana, islaamnimada dee islaam baanu nahay, laakiin siyaasaddu islaam ma iyo isma galaan dee. Siyaasaddu waa gaar, siyaasaddu waa danaysi, dantaada meeshaad ka aragtaad gelaysa. Soomaaliya Myanmar bay gasho, 100 Chinay gasho, Turki bay gasho, Dee maantana waa inaga arkayna Turkigu hubbuu kusoo daabulay, diyaarad weyn oo hubaa u timi maantana Muqdisho. Dee weligii baa kusoo daabulo. Marka muhiimadda waxaan kusoo gebagabeynaya, war Somaliland way dhaqaaqday, carabtaasina muslin iyo waxaa naguma beer la xawsanayaan. Ambasaan uga baxa, aad baa idin salaam.
Habasow, soo dhawow, ciid mubaarak mujaahid.
Laba muxaafida isku xigsiinayna, muxaafidka isku xigsiina, caabiyow kala daa.
Dee maxaafid maaha odagaas, horta yara hadlay suginaade.
Warniyo kan inaar kan inaga tuur, kan inaga tuur, kan anu meeshu
Ukaadiyo inaad Moriso, waa dhamaystay.
Ma inaad
muudgal waa dhamaysatay Moriso, muudgal.
Yay tuuraya.
Ha, ukaadi inaad TikTokow sug inaad
TikTok wuxuu ku hadlayay miyaad maqlaysay?
Maxaa kaa khaldan inaadeen?
Canjaladaadii baan shidi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxba dib ha i
Waar hadda TikTok ma maqlaysaa?
Maraykankuu tegayaa bisha January, dib waxba.
War hay TikTok de inaadan ay waalina inaadan ma ii kaadi ana muudidi saaray inaadan waad ku xigaysaa TikTok. Habasow, ku soco inaadan, ciid mubaarak. Ay waalina inaadan.
Lama soconay, waan soo maraayo iminkaana furee. Horta wada dee.
Haade Ciid mubaarak, ka waran wadankii iyo wadankii roobkii ma ka da'ay?
Iminku waa furee.
War heede, Moriskana hadal badana miyaad ka bixin Morisow?
Moristaa meel baanu haystaa.
Waxaan meesha saaran baa aad iga xanaajiyey.
Inaadan waxaan lahaana aflagaadada joojiyo muudgal inaadan.
Moris meel baanu haystaa. Waree cabo, Moris meel baanu haystaa ida dee, laakiin Morisow golayaasheena baraq Moriska ka daayo eelaheenni magaranaysa.
Hambasa waa ku salaamay.
Meelaha waa ku taageera.
Hambasa mujaahid waa ku salaamay. Laakiin Laakiin Hambaso
Wallaahi meelahaasaad ku qurux badan tahay. meelaha
Bal ninkaasaa aamusa, hadalkiisa wuu dhamaystaa, aamusa ninkaas.
nin intuu banka Eeg eeg, Hambaso, su-aal baa idin weydiinaya aniga, su-aashaasun caabu iga jawaab. Ninka intuu banka qiyaamo u tegey salaadiintiisii
Inaadan meesha doonaa maray, adigoo meesha doontaad martay u kaadi inaadan anagu qof toosh kuma hayne.
ku dulcaayaya ee ku dulcaayaya ee ku dulcaayaya muxuu inaga soo doonay?
Anigu waxaan kugu qoray anigu Goobaha nafwaagaa kugu qoray.
Aniga ay wareerin inaadan.
Cabiyow, horta mujaahid Mujaahid ii kaadi, mujaahid ii kaadi.
Golayaasheenan ka daayay.
Caabi, horta waa ku salaamaya. Ninkan anaa garanaya, shabeel ee dhibicda leh ee iminka meesha saaran waa nin kulmiyo ah. Qofkuna hadduu mucaarid yahay Bees haddaba.
War heedha inaadan waan garanayaa, hadle beriikaadiye in baadeerhaya.
Dee markaa inanka hala daayo. War ciid mubaaraga, inanka hala daayo marka.
Ciid mubaarak, ku soco TikTok oo ku soco inaadan.
Ha, onena horta cafi.
Ciid mubaarakna.
Ha, ciid mubaarak, maalin khayr inay ku jirnaa, inaga daaya maagitaanka iyo been abuurka. Meeshan horta TikTok waxaa looga cararayaa foosto foosto kuryax, ma garateen? Niyahow, anu horta hal shay baan diiday oo beentan badan markhaati ka istaagay. 18 May waxbaa soo socdaa, wax weyn baa dhacayaa, ictiraaf baa dhacayaa. Raggii waaweynaaye waxaa meelaan ka shubayey haadhe, haddana way soo taagan yihiinoo waxay doonayaan wax kale inay noo sheegaan. Waxay nagu yidhaahdeen sanadka 2026-ka bisha January, wallaahi bilaahi tala way dhaaranayaan.
Ma lay maqlaa? Caawa waa habeen ciida, dadka wuu soomaya, qaarkood may afurin. Inoo kaadiya inaan dib u dhigan arrintaasi.
Marka Ha, okay, marka nin waxaan soo noqonayaa dalalkan Carabta, wadankii Maraykanka ayaa wuxuu pressure ku saarayaa horta Carabtii inay ku daba faylaan Abraham Accord, taasoo micnaheedu yahay inay ku daba faylaan Somaliland. Horta wallaahi waa dee taariikh cajiiba weeye in dalal intaasoo sannadood jiray ay maanta, maxaan ku waayo Abraham Accordkaaba rule-ku wuxuu yahayba sida loo soo kala horeeyo ayaa loo kala siiniyeysan yahay. That means kuraasta hore Somaliland ba kamida fadhiisanaysa. Kudhe Carabtii cumaamadaha xidhnaan jirtay ee aan u shaqo tegi jirnayna gadaasheena fadhiisanayaan. Haddaba anu faallooyinkan akhriyo waxaa ka mid ah maxaa Carabta sidan in loogu hanjabo keenay? Waxa keenay niyo batroolkii waa gabaabsi ah. Batroolkoodii awoodda keliya hatay adduunyada ku joogeen ee lagu tixgelinaya waxay ahayd batroolka ay marna sixirka kor u qaadaan, marna hoos u dhigaan.
Maxaa tibta dhibico ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya naar, ma ima maqlay sida adigu miyaa?
Haada haddaan ku maqlaa, ku soco.
Ha, sax. Niyo markaa waxa weeyaan horta anu waxyaabahaasaan arkaya maanta, laakiin still niyo run iyo been waxay tahay ma garanayo, laakiin hadday run tahay waa wax aad iyo aad u fiican. Taasna waa taas.
De horta Sacuudigii baa ka wada eedayntii buu ka wada saaray maalintii dhaweyd uu meesha soo dhigay.
Ha, waa awaamiir ka imaanaysa xagga Maraykanka lagu yidhi aniga oo pressure xagga kaga yimid Maraykanka, ma garatay? Niyo waxa weeyaan xaggan Soomaaliya Nimayow, horta labaynu kala dayno. Soomaaliya wax jira ma aha, oo maxaan ku idhahdayey, waa meel baaba'day oo waa gelgelin. Kelmadahay dadku isticmaalaan, gelgelin, gelgelin, war gelgelin waa maxay? Oo waa meesha awrku ku
Kaamirada xil, Maurisow, maxaa qaldan?
Ha, waa meesha awrku ku shilintii xaskiga daadiyo.
Kamarada waa Caadi.
Ha, marka waxa weeyaan iyo xero dameer iyo ay ku ee baryahan baan maqlayay oo Puntland baa ka fiican. Ni horta aynu laba kala dayno. Soomaaliya wax jira maaha, iyo EVC bay naga haysataa, iyo Puntland baan buunbuunina nahayon saaxiib la nahay. Haadhe, news ma qabanayso.
Qolkii jiirna.
Bisaraaxa.
Qolkii jiirna, qolkii jiirna.
Ha, suga bal, sug bal inaad eeg, isma qabanaysa labadaas. Waana labada mid istaagno oon Soomaaliya inay baaba'taan tusno oo aan e visa hawada e visahan iska joojino. Waa inaa mashaariicdan lasoo marinaya wadada
E visa E visa ayaa keenay Kulmiyaa keenay oo dee hawadii iibiyey E visa ayaa keenay.
dadka
Maurisow, qolka malihid inaad eraha dadka ha ku abayuusin, inaad irta ceeb weeyaan saasi.
Weliba na afurinta caabiya walaa ma qaylqayli karne. Dadka dhiman dhimantaa ama hoos inaga dhig ama ha aamusaan. Ni waxa weeyaan dabadeetana ama aynu ni e visahan iyo howlahan iska soo afjarno, dabadeetana aynu xiniyaheena kor u taagano, dabadeetana aan nidhaahno maanta rag ragaan nahay oo Soomaaliya wax jira ma aha. Waa raganimo, waa lanaga dhegaysanayaa oo adduunku dimuqraasi wana afgaranaya. Marka waa kow. Ama aan nidhaahno Soomaaliya waa waddana challenge garaynayaa oo e visa nagu soo rogayaa oo mashaariicdii World
Maka kalenu taagnaa? Ila xiniyuu kor uma taagmayaan, maxaynu kor u taagnaa?
Wuxuuban taagi yani de sidan inaad waa Fake.
Caabiyo. Caabiyo, caabiyo, waxaan
Ya, sidan inaad waa fake.
Inaadan hadalka waan ku siiyo, waad ka baxday. Jooji inaad, maxaa lahahdaa, tabaqdhoonka inaad
De ninkan mushaar looma soo diray, maxaanu samaynaa haddaanu dadka saa isugu hordhigin?
Inaadan meeda nabadgeliya Moris, idinkoo daa Moris anaa la hadlay.
Ama mudakarnimo aan ku wada sheekaysan si mudakar ah. Waxa weeyaan dabadeetana taas horta waa taa. Markaan waxaan leeyahay Soomaaliya waa daciif iyo maxaan ku idhahday, iyada solar systemka lainoo soo marinaya, electronic lightkii Berbere iyo Boorama, mashruuca wadada Lughaya iyada lainoo soo Soomaaliya inoo soo marinayso, wasiirka wadooyinka Soomaaliya inoo saxiixaya oo inooga wakiila saxiixi Jabuuti, ma garatay? Oo weli dowladdeena way ku faanaysaa. Maxaan ku dhahay, e visa nagu socdaa, baasaboorkiiba gudaha waddankeena ka shaqaynaya. War waxaan oo dhan dee miyaynu haddaba dafirnaa? Dabadeetana intaynu indhaha isku qabanno aynu idhahnaa Soomaaliya ma jirto. Ya Soomaaliya haa, nabadgelyo daraa ka jirtaa, laakiin tise waxaa kasii liita qofka iska celin waaye. Somaliland maadaama Soomaaliya maanta ayna waxba ka qaadi karayn, haadhe anu tabaabushisanaysan wax uga qaadi lahayn. Markaan intaasaan leeyahay, dee aad ba mahadsantihi.
Caabiyo, halkaa kelmad yarun baan ku daray anugu. Horta niyow e fiisaha.
Waxba ku dari maysid imaka anoo isaga kaayo dhigi qof wax ka jawaabaya. Dad baa saaran meesha. Hadalkaagii waana ku siinay, u kaadina seerow ka soo bax.
Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aniga meel kale ay jahaynina.
Inaadan ciid wanaagsan horta.
Maanta waa Hambalyo iyo ciidda in laysu hambalyeeyo, in haddaa la ka dhigo wanaagga ka jira wadankii, roobkii daay, haddaa la ka dhigo barwaaqada. Dee howlahaasaan u baahanay maanta, uma baahnin meeg iyo isxajiimeyn iyo qori qori ku dhaji ku soco, seerow.
Ma horta waa dhex raacinayna haduu annagu mucaarid baanu nahay, ma nihin muxaafid. Marka waa qasab, waa daruuri inaanu dhex raacino. Horta dhammaan waxaan leenahay ummadda reer Somaliland
Xildhibaanadiina waa salaamaya. Xildhibaan Dhowsane, ciid mubaarak in adeer, salaam sare soo dhowow.
Ha, iyo ummadda islaamka aba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Marka bacdal ciidka dee waxaanu sugaynaa insha Allah in, maxaan ku dhahdaa, dee wanaag badan baynu ka rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala iyo dembi dhaaf iyo cibaado suubin. Marka halkaa laga yimaado, waniyo gudihii waxaa ka jira fashil, dalkii waxaa ka jira fashil.
Wana Ninkaa Daahir Faarax ugu qoran tahay, ma Daahir Faaraxoo magacii bedelayba?
Wallahi ma garanayo.
Daahir Faaraxoo ma adigoo magacii bedelayba? Se waarya waa run, waali hore igu lahaa akoonkii baa iga xidhmay, waa isagii weeyaan hadda.
Absolutely. Marka mujaahidkana waa salaamaya isaga laftiisa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ninkaa odayga saaxiibka ee Shabeelna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, saaxiib. Marka intaa laga yimaado iyo caabiya asxaabtoo dhan iyo inta hoos naga dhageysanaysaba, dhammaantiinba ciid mubaarak. Iyo marka ciidda laga yimaado waxaad arkaysaa fadeexad iyo fashil baad arkaysaa. Dee horta waad ogtihiinoo haddaanu nahay annagu qoladaa Arab, Inamadeennii oo dhan waxay qaateen calankii shaydaanka ahaa ee Soomaaliya. Cid wax ka qaban kartaana ma leh. Xukuumaddana way iska taag daran tahay. Waxay ku xadgudbaysaa sharcigii dalka u yaallay iyo qaynuunkii iyo dastuurkii ayay xadgudub ku samaysay. Waxaad arkaysaa qolo kule reer hebel baanu nahayo, qoladii buurtaanu nahay, waxaanu doonaynaa in ciidamada qaranka nolo ku daro.
Ciid mubaarak dhammaantiinba, soo wada dhowaada.
Ha, soo dhowaada, soo dhowaada. Dee waa yar, waa xildiid yar baanu ku shidaynaa godadkaa kasoo wada baxaane. Marka waxaad arkaysaa dee sharcigii la jabiyaad arkaysaa baabulahi, waxaad arkaysaa qowlalada xumbe ka daynaya, waxaad arkaysaa kii teero quluwaa calankee heestii calankii shaydaanka ahayd laabta isku qabanayo, dee meelaha faafinayo, dee u istaaga. Hadda waa ninkii shalay nala lahaa cafiya. Maxaan ku dhahdaa?
Waryaa bisikaa soo noqotay, bisika uurlaabkii miyaad ka soo noqotay fasax?
Dee caabiyo markaa waa ogaan, waa ogaan caabiyo mar caabiyo xukuumadda wax ku yar qortay naga daaniyo. War shabeelow, dee qolkii qolalkeenii iyo tviyadiina aan isku xidhano, sidan si maaha baashu, sidan si maaha, waa la isku hordhigayaa, maxaanu samaynaa?
Sagaashan kaba macalaacal baad wadaysaa seero.
Ha maya.
Salaada buu yara dhex marinaya, wax dhib weyn
Ha maya, waxaynu bilaabaynaa sheekooyinkeenii.
Sagaashan kaba macalaacal baad wadaysaa.
Ha, TV international iyo waxaan isku xiraynaa iyo dee waa kan dee TikTokii qolada dee aanu islahayn waa Kulmiyana, waa kuwan dee isku hordhigay. Ma aqaan, mushahar yar baa loo qoray, ma garanayo.
Maya dee inaad Caawa inaad dadkii dhan waxay waan soomanahay moogtahay, markaa waxay yidhaahdeen waxaan sida dadka waa soo afuraan.
ninkii caabi ahaa. Dee walaal wixii sooman Dee maya caabiyo inagu
Waxaan sida dadkaa soo afuraan.
Anigaba waa lay anigaba waa lay
siyaasad baynu ka hadalnaa, siyaasad baynu ka hadalnaa moogtay.
War heede Moorisow, aamus inaadeen. Haddii kale wallahi waan fasaxaya, hadda waad cararaysaa, xukuumaddaana difaaci kari maysa.
Dee mushaharkii baa la jarayaa. Haa, adeer muwaadinku dee ma isma qaban kara moogta.
Hayna waalin inaad
Dee xalayna waad arkaysa inuu nin abaabulan oo sheeganaya habar awal baa laygu soo diray. Waxay islahaayeen dee ha caaya moogtay. Ma anu mar walba xukuumaddan ka hadlaa, xukuumaddan waxaan ka hadlaa waxsan iyo wadajir. Waxayba ku leedahay magaceedu waa Waxsan iyo Wadajir. Xukuumaddani waa xukuumad taag daran oo eex iyo qabiil iyo sharci darro ku salaysanba sideedaba. War bangiyadii dadkii iidan lama ciidayo, inaad ogtihiin iin kala ma aqaani Somaliland, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto, cid iidaysaa male haba yaraatee, sababtoo ah dee dadkii 100-kii dollar wuxuu marayaa 2,100,000.
Niyo balukaadi niyo xildhibaanadaanu shaxaadayna, xildhibaan dhowr sanay bal soo dhawow, ciid mubaarak oo xaqliidkiina noo soo dirbal ku soco.
Warniyahow ninkii warniyahow, ma faraa lagaa dhiga? Waxaan wax ka badane malaa faraa lagaa dhiga caabiyo, waxaan anu ma fahmayo. Caabiyo miyaa lagu yar hanjabay caabow?
Caabi caabi bisad caabi faranka hor baa loogu yimi.
Caabiyo, caabiyo, hadda bal ogow, xisbiga Kulmiyada waad ogtay waa xisbi mucaarid oo kulle codun buu doonayaaye. Dee waanan kuu ololaynaynaayo, dee weligeenba Kulmiyaanu ahayna, hanamoodin adeerku muwaadine. Waxa weeye markaa dee wax xeeri adiga laftigaada wax xeeriyo, waxaan ku uri xisbiga dee furfuro.
Maseero xildhibaanna waa lagu dhaariyey be.
Maaragtay dee Waar waxaas waxba kama jiraan, waxaas anagu ma garanayna waxaa dhaarisayn adigaa miskiinka ahee shilimaadka yar eeganayaad leedahay waxbaa laguu dhaariyey. War annagu inamadaasaanu daawaha saaraynaa, caanahooda yar u diraynaa, abaabulaynaa.
Xuseen Xuseen yaa waa kayd, waa isku codeegtiin be, bal ku soco, wasiirkii baaba lagu moodaa.
U kaadi, u kaadi.
War heedhe beliikaadi ikaadi, Mooriso, Mooriso muudii kale inaade.
Ah, u kaadi, u kaadi.
War heedhe seerow.
Anu adeer Anu mabda baan leeyahay.
Seerow inaadeer May seerow dhegeyso inaadeer, anigu mucaaradnimada iyo xukuumaddan aan magac naanaysta lehe anigu aan iskaraabka u bixiyey, ciddii ku dhiraysa ee waxaan ku wuri dabka ku shidaysa eele si saxa u soco eele sharciga ilaali, anigu kama soo horjeedo, waa inay wax saxa. Laakiin hal midun baan hal mid, laakiin hal mid kuma wada soconno. Calanka shaydaanka kafta kunbaa kaaga xidhmaya inaadeer, wax laala wuxuu soo kordhayaa ma jirto iyo wuxuu faa'iidanayay.
Horta caabiyo, horta annagu dee siyaasiyiinta reerkaanu nahay, annagu ma qaadanayna.
Horta sug inaadeen, kuwii horu qaatay baa maanta kaftanku ka xidhan yahay oo dadka hor joogsan kari lahaa. Marka anigu dhallinyaradan waxaa idinku odhan lahaa, ma wixii kale ee xaqooda ku raadsanayaan mise waxaan calaamada shaydaanka, calaamada shaydaanka inaga daayinaa.
Dee ma rasaasaynaa markaa waaye. Maya, waxaanu islahayn caabiyo, waad ogtay inan araba ama inan araba inaanu calanka shaydaanka ciyaar ciyaar ku qaadanay, laakiin waxaynu tusaynaa sharciga jabin.
Markii horeba soo kuwii sitay arabku, soo idinkii sitay berigii horeba, soo idinkii wada
Waa bal okaadi in adeer. Waryaa adeerku muwaadinkanaga qabtahaye.
Kulmiye idinkoo ama soo idinkii qaatay berigii dhibaatada.
War in adeer bal ii kaadi, Morrisow, Morrisow, ii kaadi. Niyahow, waxa weeye annagu waad ogtaho ciyaar ciyaar kuma qaadanayna calankan shaydaanka ah, laakiin waxaanu ku xumaynaynaa xukuumaddan buurtaanu ku xumaynaynaa, waxaanu tusaynaa sharciganay jabiyeen Iyo maxaan ku dhahdaa ayay sharci darradu inaanay
Hangaraarac war hangaraarac laguma dhigtiyo niyow. Waxba
War hadda inaad Moriso muud gal inaad.
Dee adu haddaad hangaraarac tahay iyo haddaad yar tahayba waa la arki doonaa, waa la arki doonaa.
Moriso muud gal inaad. War hadda ninka may maqlaysaa?
Inamadaas Ha inamadaa laandheerayna uun taataabta idinku haddaad rag
Seero. Seero may maqlaysaa inaad?
Ninkii qarannimada ka hor yimaada xabsigaa la gelinayaa, liintuu cabayaa.
Waxaas Waxaas waxba kama jiraan, maada inaan arab xidhi karan Waxaas waa iska riwaayad.
Seero may maqlaysaa? Seero may maqlaysaa inaad? May maqashaa Seer iyo TikTok may maqlaysaan? Aakhira ka diraniyo xukuumaddan iskaraabka fasax baa tiini.
Dee hay, dee ha isku kay hordhigan, anu adigii baaban kaa shakiiba iminka niyo, waa inaan dib u dhaarinaa
May fasax baa tiini inaad.
Dee Shabeelle waad maqlaysaa qoladii kulmiyihii hore ahaa waa inaynu dib u dhaarinaa, ilaan sidan si maaha, ma ogtay?
Maanta mar buu ka soo baxaya muudka ka
Mar walba wuu isku kay hordhigayaa ninkaas.
Ha may fasax baa tiini inaad. Aakhira ka xidha inaad.
Ha niyo, markaa waxa weeye xukuumaddani waxsan iyo wadajir.
Aniguna aakhira ka xidhaya Markayga waa inaad ii dhiibtaa.
Ha, xukuumaddan waxsan iyo wadajir way iska taag daran tahay, way iska taag daran tahay. Qofkii cadowga Somaliland
Shaashada garaaca, riboostiga taabta inaad reeyaan oo Qarxiya.
War horta shaashadda inoo garaaca. War dee waa kulmiyo badan baa hoos jooga, war ma haysid caabiyo.
Ha, oo waxaad samaysaan qarxiya caawa ciid mubaarak.
Somalilander badan oo aan adeer
Bal
War inta aan adeerku muwaadinka ahayn oo Ana war dadka anaa kuula hadlaya Caabiyo, maad ii daysid caabiyo, ii daaniga anaa dadka anaa kasbaday dadka all Somalilanderka inta aan adeerku muwaadinka ahaynow, bilaa calaykum shaashadda garaaca, live callka inoo qarxiya, ubaxyada yaryar dee saa ugu daadiya, tilig tilig tilig.
Moriso muud kala kuu yimaadeen. Aakhira lagu diraya caawa. Waayo.
Haa dee meesha dee haa waxa weeye dee meesha inaga yar qurxiya, inaga yar qurxiya, aynu waxaan kuri dacarta ka waraabine. Marka waxaan leeyahay wabal shaashadda garaaca, bilaa calaykum shaashadda hala garaaco, live callka u qarxiya ninka. Wow, thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Waa intaan adeerku muwaadinka ahayn, maogtay qoladan iminka ee buurta ma aha. Waxaan sheegayaa dadka dee xalaasha ah ee Somalilanderka ah ee nadiifta ah baan sheegaya, ee aan adeerku muwaadinka ahaynow, shaashadda inoo garaaca, share gareeya barnaamijka, repostiga inoo taabta, live callka ubaxyo yaryar saa ugu qarxiya. Waad mahadsantihiin. Maxaan ku dhahdaa, haddaad libaaxaysaan iyo diyaaradna dee soo dira, waa laandheerahaasaan anuu ciidan ka baqanaya maleh, soo dira. Ha inankaa caabi ha loo soo diro wakaa. Marka intaa laga yimaado War waanu diraynaa haddaanu doonno, nama taqaanid.
War maya, libaax iyo wax kala toona maaha. U kaadiyo kaadi dadka aan kalifin, laakiin koofiyadda iyo ubaxa qarxiyo.
War meesha group war meesha group dhan baan ku samaystay, war ma hayside. Waa horta niyahow, horta arabkii turubkuu bartay, moogtay, war ma haysid caabiyo, arabkii turubkuu bartay. Meesha waxaan ku soo daynay 21 inamood iyo 31 hablood baanu ku soo daynay, ma garata, si xukuumaddan buurta ay qalqal u geliyaan.
Oo meeshu waa xoraysateene. Yaa waa sidee?
Waa haa meesha Haa meesha qaar baanu saa ugu soo daynay. Waxaan dee waa in dee bahasha la fahmaa, moogtay.
Bal soo gaabi waaye, hangaraarac laguma dhitiye.
Waa bal yaa ilaahay garanaya, war maxaa hangaraarac iyo waxaan keenay siyaasad baynu ka hadlaynaa. War nin horta dadkan waa maxay cadhaysan? War nin qoladan adeerku muwaadinka maxaa ka qaldan horta? War maada reer, markaa waxaanu yeelaynaa nimankani annagaa naqaana halka maaragta laga tuujiyaanu naqaanaa, maogtay, halka laga tuujiyaanu naqaanaa qoladan habar awal.
Ha Qolada leef kolkaa wada qarxisa ee koofiyadaana qarxisa ayuunbaa caawa ku soconaysa meesha. Lama qolyaha mucaaradka oo ama qarxiya, haddii kale qolada xukuumadda hadday qarxiso iyadaa idinku soconaysa ku socda.
Maya, maya, mar walba mucaaridka xalaala, adeerku muwaadin maaha mucaaridku, waa dad xalaala oo Somalilander ah. Hamoodin waa kaase eeg, ma arkaysaa durba, eeg bal eeg dadka waa kaa adeerku muwaadinku meeshan maba dhegaysan karaanba. Waxan haddii ceebahooda la sheego iyo dhaliilahooda meeshaba way ka cararaanba. Gobdeeq maad arkin iminka inantii gobdeeqa hoosta fadhiday ee shalay ooyeysa way carartay iminka durba.
War inanta ka leexo, war inanta ka leexo soo dhamee soo Soo dhamee, soo dhamee.
Ha ka yaabin inay wax waa bal uu ka dee maan caayin inanta maan caayin inaad eere.
Soo dhamee.
Ha inanta waxay samayso maan sheegay, maan caayin moogtay.
Sagaashan kaba 90 kaba waad ooyeysaaye.
War yaa alla yaqaan.
Calaacalkaagiiba calaacalka batay, bal soo dhamee.
Waniyo adeerku muwaadinku bal waa ku siiyey, ku soco, bal ku soco haye.
Dee sirdoona waxaan ku uri waxaad isleedahay seera ku socda xukuumadda, adigan seer ubaxa kala daale koo leefka inoo qarxi.
Dee maya koolka aniga maaha, anigu ma baahni in adeer.
Markaasuu ku soconaya xukuumadda.
War anigu ma baahni caabi.
Koo leefka saddex shantaa koofiyadood qarxi.
Anaa u sheegay caabiyo dadkaan tilmaamo, caabiyo dadkaan tilmaamo.
Waar horta ii kaadi, waar ii kaadi, Waar bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta inanka yaraa inanka yaraa halkan ka hadlaya.
War bal u kaadi adeerku muwaadin oo adigu sheerka lagaama jarayo, u kaadi way ku siinayaan warqada lagu ku siinayaa, u kaadiyo ninkan aan qolka u tilmaamnay iyo Dee caabiyo qolka makuu salaxnaa oo dadka ma la hadalnaa?
Waa bal ii kaadi niyow, inanka yaraa halkan ka hadlaya. Dee Saudiga hadalka ii dhigay.
Anigu waa ma ka baxayaa waaban siiyey.
Dee u sheeg dadka Dadka u sheega waxtaa koo leefka qarxiya. Markaasaan idiin sii daynaya hadalka.
Walaalayaal, call live-ka Waa halkaa yare, maxaan ku dhahday, ii sheeg maxaa ku qoran horta meesha? Haa, halkaa yare 0.5
Koofiyadaasaa taalla, waa shan xabo iyo xabadda ubaxa.
Absolutely, absolutely. Caabina madaxiisa haddaad doontaana ku dira wixii aad haysaan, halkaa ku yaaciya, laakiin dadka kale aniga ha ii soo dirin. Alxamdulilah, just I'm enough. Good, waad mahadsan tahay sirdoonko, thank you brother.
Anu waan isku filanahay, laakiin qolka un inaga qurxiya, annagaa dab ku shidayna meesha, annagaa xildiidka iyo malmalka ku shidayna. Bal adeerku muwaadinka aanu siino. Moriso, ku soco, waa soo noqonaynaa kulley.
War horta eeg, horta inaa ka yar halkan ka calaacalaya wuxuu yidhi 21 iyo sida. Horta waxaan kugu idhi dalka xukuumad baa ka jirta, wixii isdhaqaajiyana liintay cabbayaan. Shalay tole waxaad arkaysay maxaa eday suldaan soo yara hanjaboo qayliyey, xabsiguu liinta ku cabbaya. Kii lahaa 24 saacadood baan Cabdiraxmaanoo kuu qabanayaa, mee xagguu joogaa meeshan?
Horta qoladaa maad ka adkaateen qoladaa Ciise Muuse? Maya, intaan kugula dhuuqe, qoladaa maxniyaad ka saarteen horta?
Walaa muudhka gal, muudhka gal. Cid walba xiniyaa laga saaraya, waxa kugu waa laga adkaanayaa. Wax isdhaqaajin karaa ma jiro. Dalkani dowlad buu leeyahay, dowlad la aqoonsaday buu leeyahay, dowlad caalamka la falgelaysuu leeyahay.
Dadkana Morisow, dadkana U sheeg afar koofiyadood baa hadhay, afarta koofiyadoodna qarxiya dhe.
Haa, war haa, war xukuumiga afartaa koofiyadood inaga qarxiya fadlan, afartaa koofiyadood inaga qarxiya, waa ciide.
Lacag haystaba.
War maxaa muudhka gal, way qarxinayaan.
Laa ilaaha
Mid quraa wada qarxinayabe. Beelgubaaba ku filanba, beelgubaa qarxinayse xukuumiga, beelguba ku sheergareeya. Taas markan ka imaado, horta eeg halkanaad 90 kaba calaacal baad wadaa, xukuumaddan aan ku soconayna, xukuumaddana. War xukuumaddani ina yaroo TikTok jooga waxbaba uma aragto, waabanu yasnayba, yasniin ma taqaanaa? Maba la ciseeyeba, ha iska qayliyo, ha ciyaan, ma maqashay weligoodba ha ciyaane, weligoodba ha ciyaane, ha iska ciyaane. Heestaasoo kale wey.
Dhibaatada haysata Moris, xitaa hadalkii baa ka baydhaya moogta aflagaadada inaga daatay horta.
War hay bali Inaadan ii kaadi, war inaad hadalku beedhi maayo baasha wuxuu laa wad.
Wuxuu doona ha yidhaahdee, maadaysid caabiyow, annaga qaraarka uga dari lahayn daa adigu.
Haa, war bal ii kaadi. Marka eeg ina yaroo TikTok jooga.
Marka imika afartaa xabo marka la qarxiyaa baan idiin sii daynaya hadalka.
War hay bal niyo afartan xabay naga qarxiya.
Bal qolada Qarxisa baan eegaya.
Haa, dee inaad afartan xabay.
Anu laangaabkan hayla siminiyo, anu dee nin laan dheeraan aho, waxaan ahay diblomaasi ahoo aan adeerku muwaadin ahayn oo dee weligiiba muwaadin ahaaye.
Haye dee waayo afartan xabo waa la qarxinayaa. Afarta xabo waa la qarxinayaaye. Taas markii laga yimaado, war afarta xabo deg deg u qarxiya, 90 kaba waad calaacalaysaa markan ku arko qolka, maasha Allah, waad ka calaacalaysaa kan caawi waad ka calaacalaysaa qolalka kale.
Waa mahadsantahay Bruce. Waa mahadsan tahay inaadeer laba xabaad qarxisa adigoo, aad baad ugu mahadsan tahay. Mid kalena laba kala qarxi ama mid kalena xabad xabad u qarxiya.
Xukuumigiibaa Xukuumigiibaa qarxiye, xukuumigaa labada kalena qarxinaya. Horta seerow, 90 kaba calaacal baa kuu daaran. Cajalad calaacala ayaa kuu daaran. Horta waxaad aamintaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay, in 5 sanno la doortay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu yahay ninkaa maxaa Maxamed Cali inuu yahay. Aamin horta oo taa niyadda gasho, malaa weli niyadda maad gashane. Cabdiraxmaan muddaxileedkiisii hal sanniyo bar buu qaatay, 3 sanniyo bar baa u hadhay. Wixii lagu kordhinaya anigu ma sheegin, qaybka Ilaahay baa og wixii maqan, laakiin anuu isma lihi ma jecli in la kordhiyo oo waayo in dhey lagu daro ma doonayo ama in Cabdiraxmaan marka
Aad baad u mahadsan tahay inaadeer. Qof kale xabadda hadhe qarxi.
Haaraha bal qarxiya, qarxiya qofkaa kalena, bal ninkan caabihayna dhaafay halka koofiyada inaga qarxiya. Taas marka laga yimaado Wataa lagu wada qarxiya haddaba murhka gal oo iska ciid.
Aad baad u mahadsan tahay inaadeer.
Taas marka laga yimaado, xukuumaddani danaheeday wadataa. Ina yaroo TikTok jooga oo halkan ka qaylinaya oo shalay toole maxay ahayd adeerku muwaadin ahaa, maantana hadday cidi adeerku muwaadin ahayd, kuwa halkan fadhiya adeerku muwaadin ahaa. Ee hal sano iyo badh, 7 sane, 10 sane xilka soo hayeen iyo dhowr iyo toban sano, hal sano iyo badh baa maxaa ahayd ayaa la leeyahay. Maxaa la qabtay? Maxaad qabateen? Hawada yaa wareejiyey? Xisbiga Kulmiyaa wareejiyey. Hawada yaa wareejiyey? Xisbiga Kulmiyaa wareejiyey. Yaa wada hadalka furay iyadoo aqoonsigii la ogol yahay oo diyaar lala yahay? Isagoo aqoonsigii diyaar lala yahay oo maxaa yahay dowladda Ingiriiska maydaan oran Turki baan la hadlaynaa, oo midaan oran walaalahayaga Turki baan la hadlaynaa, oo miydaan xabadka iskelin Soomaaliya markii la iskugu kin keenay Ingiriiska? Annaga haddaanu nahay xisbiga Waddan iyo talada dalka haya, annaga failed state sida eyga maaragtay ayaanu u fogeynay. Eyga Soomaaliya rag in la iska fogeeyo, eygoo kale aanu u fogeynay. Waayo waxaan ku caddaynaynaa inuu eyga u fogeynay. Xasan Gurguurte wadahadal buu nala baryayaa, wuxuu nala baryayaa wax kastuu nala baryayaa, wax kaste.
Ayuu nala baryaya. Adi laakiin inankaaga halka saarani shilimaad dhaafsatay qarannimadii Somaliland, shilimo ayaad dhaafsatay qarannimadii Somaliland. Si qaawan baa caawa loo wada hadlaya. Qarannimadii Somaliland shilimo yaroo laydiin soo furayey oo ayaa qarannimadii Somaliland iyo in dalkeena la aqoonsado aad dhaafsateen. Ayaad weliba halkan ka qaylqaylinaysaa, anaad habeen walba xukuumadda ku qaylinaysaa. War xukuumaddani adduunkay la falgashay, aqoonsigii koowaad bay keentay, kuwa kalena iyadoo iyo jidkay ku soo jiraanoo dee koley maxaa xilligeeda imanaysaa. Laakiin aan waxaan idiin sheegaynaa, haddii cidi qaranka iibsatayna idinkaa iibsaday, haddii qaranku soo baaba'ayna idinkaa baabi'iyey, haddii qaranku maxay ahayday god ku soo dhacayna idinkaa ku soo riday, haddii qaranka ciidamadiisa la soo jebiyeyna idinkaa soo jebiyey. Ma garatay? Haa, xisbigaa Kulmiyaad afkiisa ku hadlayso waa xisbiga godka ku riday Somaliland, waa xisbiga godka ku riday Somaliland, god buu ku riday. Dowladda Ingiriiska iyo 40 dowladood oo kale, iyagoo dowlad maxaa ahayday reer Yurub oo dhan iyo wadamo fara badan aqoonsigii la diyaara ayaad inta yaacdeen baa Turki hoos gasheen. Arbal qofkan Afrika oo muudhka gal, muudhka gal, Afrika oo muudhka gal dee, hadalkaa nagu soo noqonaye. Haa, ayaad maxaa ahayday shilimaan ku dhaafsateen. Xukuumaddanina markay talada dalka timi markii koowaadba waxay dhaqaaqdayba Noofembar baa la dhaariyey. Noofembar markii la dhaariyey, xidhiidhkii ugu horreysay bisha Maarij bay Israa'iil la samaysay. Haa, waa imse bilood kadib? Waa 5 bilood, 5 bilood xitaa ma gaadho, ma garad? Waana laga midho dhaliyey. Haa, hal sanno gudahood ayaa xidhiidhkaasi intaanu dhammaanin 9 bilood ayuu ku midho dhalay, 9 bilood.
Aad baad mahadsantahay inadeer.
Haa, ikaad sagaal ikaad seerku ay mudhka galde cawoy, maxaa qaldan dee?
Saray muudka gal inaadeer, cawo saray muudka gal inaadeer qaale. Cawo saray muudka gal.
Dee ma adkaysan karaysaane, aad bay
Maya, maya, Morris waa
Seerow, seerow, ku socodee.
Ha, anaa ku
Seerow, ku
Wiikaadi ma iga dhammaana dee, aan soo dhammaystay, haa.
Dee maxaa waxaan hadlaysay 10 daqiiqaad hadlaysay iminka.
Haa, hadday cidi qaranka baabiisay, xisbiga Kulmiyaa baabiiyey.
Waad ku soo noqonaysaa 10 daqiiqaad hadlaysay.
Haa.
Muudka igal markaa.
Ikaadi dee aan soo gebagabeeye dee, waa layga soo dhex galay 10 mare, hadalkiiba waa iga lumiseen. Haddii cidi qaranka ay baabiisay, xisbigaa aad afkiisa ku hadlayso Kulmiye ayaa baabiiyey. Haddii cidi cid godka ku riday, isagaa ku riday, ma garatay? Haa, xisbigan Wadan ee talada dalka jooga, adeer, waxaan kugu idhi dalkii oo dhan baa u riiqaaqsan. Salaadiintii aad eriday, ugaasyadii aad dalka ka eriday.
Halkaa dhig markaa, halkaa dhig, halkaa dhig.
Caabiyo minidkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Dee 10 daqiiqaad hadlaysa iminka.
Ikaadi dee, waa 10 marba heesiyo waxbaa laygu daaray. Ogaasyadii iyo wixii aad eriday ayaa dalka lagu soo wada celiyey. Muxuu ahaa, labadii degmo eed sii daysay ayaanu iminka doonaynaa inaanu si nabada ku soo xarayno oon hawshoodii ku jirno. Bariga Sanaag baanu hawsheedii si nabada ku wadnaa. Waxaan kugu dadkii aad colaysatee, maxaa ahayde, Garow iyo guusha aad lahayd baanu heshiisye la gallaan idhi waar maxaa maxaa inoo dana marka waxaan kusoo gebagabeynaya.
Halkaa inoo dhig haddaba waaye. Halkaa inoo dhig. Dee waad soo noqonaysaa, halkaa inoo dhig haaye.
Okay waaye.
Haa.
Dee waad isku dhigaysaa caabi.
Ku soco Seerow. Maya, halkaa seerow dee ka qaado, waxaan ku uri asxaabtaadina.
Acuudu, acuudu, isagaa fadhin kara, walaa wuu cararayaa. Shabeel ma ku siiyaa? Shabeel ma ku siiyaa?
Haa.
Shabeel ma ku siiyaa?
Haynar.
Ku soco, 10 daqiiqo ku soco.
Qofkii hadlayoba waa inaad dadka u sheegtaa inuu shaashada garaaco, inuu ribost yidhaahdo. Dee adiga asxaabtaada waa inay sidaa waxya ugu daadisaa caawa.
Ha, sax.
Ku daadinaysaa, way ku daadinaysaa, waayo waabay naga haysaa caabiyo waa ku
War waa xayraameen bay yidhahdeen qoladan mucaaradka.
Waar maya, maya, war mucaaradku waa asal, mucaaradku waa asal.
Laba daqiiqo anigu shaqan gelaya, 2 daqiiqo qaadanaya.
War ma qaadanaysid, joogno markaasaa qaadanaya.
Muur galbal, muur yara gal.
War babuudka dee anigu waan baxaya, 2 daqiiqo hadlaya.
Wada hadlaynay dee, anigu ka yara qaradimiskaanu lama sheekaysanaya dee, seer baa
Caabiyo qolka yaan laka qasin.
Aniga qaradimiska lama sheekaysanaya dee.
Waa balmuud yar gala inadeer. Anaa idin siinayo.
Kan banka qiyaamo u niikiya, orodo banka qiyaamo usoo niiki dee, orodo banka qiyaamo usoo niiki.
Salaadiintiis baa Ukaadi, ukaadi.
Caabiyo, ninka banka qiyaamo u niikiya anigu lama qaadanayo.
Iyo Dhulbahanta, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa isku mid, waa laba ninoo ilmaadeera.
Waa ninka banka qiyaamaad u niikisaa, ma kula sheekaysanaya.
Morris muudka gal inaadeer, billah calaykum, mucaarad waa mucaarad, muudka gal.
Qofkan
Caabiyo, qolka nidaamkiisa ilaali, caabiyo.
Waxaan khaniiska aniga sawiri lama gelaya.
No, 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 ceeb, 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 ceeb.
Degde waa yahay.
Morris oo ceeb inaad carartaad rabtaa ceeb weeyaan waxaas.
Moorisow, daacayda jooji inaade. Maxaad ku hadlaysaa ile shakhsiyadda isma caayna waa warniyo muudkan inaade ninkaasi adigaa ku xadgudbay ninkaasoo yidhi suldaankiisii baa soo xidha.
Seer baan wada hadlaynay aniga, laakiin nin qarandumis ah oo
Kelmad buu ka odhanayaa, joog adaa meel walba isku ballaadhiye. Ku soco TikTokow.
Horta niyow, horta iminka waxaynu ku jirnay sanad iyo badh been ah, been, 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 been. Madaxweyne been sheegaya, wasiir been sheegaya, taageere been sheegaya. Wakti fog mahe, shalay bay ahayd markii ay nagu lahayn cira Maraykanku ka degaya, wallaahi oo ku dhaaranayaan. Subxaan Allah, aan ku lahayn war qaybka laguma dhaartay ee xishooda.
Ha, shaashada garaaca 90kiina sawiraad kontonka xidhaa oo kontonka kor martaan. Ku socdo.
Marka waxa weeyaan, war mar haddii
Baasha xildiid ku shub, haddii kale ii bannee, annagaa naqaan nimanka meesha la tuujiye.
Daynar iyo sugan inta maso kaagama dheeraanaya. Eeg, waxa weeyaan dabadeetna haddana waxa lanagu yidhi way aamini waayeenoo way ka boodeenoo markaasay yidhahdeen ictiraafkiiba ictiraaf wada saddex wadan baa ictiraafay 18 May ka hor.
Waar uu baxsaday Mooris, uu baxsadayba.
Uu baxsay.
Laga dabageynayaa, waa laga dabageynayaa, sharci baa ka yaala, waa ku
Waana baarashuudku goostay inaade horta uga baxay inaade baarashuudku goostay, inaga daayo.
Ninka wuu degay, naga daaya.
Inaga daayo maadare kaa uga baxay inaade.
Dee adigoo nabaro badan leh inaad maaragtay wixii dhacay aad wax ka sheegto, ciidankii aad madaxa.
Horta niyow, anigu laba qodob baan qaadanaya horta waxa weeye.
Sowkan Axmed Tiir maaha, Axmed Tiir Faqash kii madaxa ciidanka kaga istaaga, sowkan iminka la dilacsiiye maaha.
War seerow, inaadan waad mahadsan tahay bal.
Ee adeerkii keenay. War ma gelaynay muudka galnayo, annagaa iskale bahalka meyga annagaa leh.
Niyow, waad ka kusoo noqonaysaa.
Wax dirsade haddaad doonaysa inaad hadasho wax dirso.
Dee miyaad kusoo noqonaysaa?
Waayo maxaan waa ka dabageynaynaa, waa ka dabageynaa, ha loo duuba.
Dee ninku wuu degay ee han soo qabanay soo celin
Waxba nagama gelin annaga, waxba nagama gelin hadduu degay, isagaa degay. Ma annagaa niri carar?
Wasiiro waa ku siinaya daa inaade isagaa lala hadlayay markii hore.
Annagu ma annagaa niri carar? Isagaa cararaya. Waxaan u sheegaynaa xukuumaddan waxsan iyo maxaan ku idhaahdaa dee waxaan dee iska haa iyo mayada ah ee jilicsan ee wada boogta ah ee afka qowlalada ka daynaysa ee muxaafidka iyo mucaaridka isugu jira ee ayada uun isbasaasaysa ee wasiiradoodii wasiirkii arrimo dowlaha ii sheeg ee muxuu ahaa wasiiru dowlaha ee maxaan ku dhahdaa Ceergaabo qabiilada ku kala qaybinaya ee dadka maxaan ku dhahdaa landariska ah ee qarmuun ee faqashta ah ee weliba doonaya inay faqashtii annaga nagu soo dhisaan ay soo wadwadaan. Iminkaabay soo wadwadaan ay leeyihin Maraykan uu nala heshiisii ee aynu Hargeysa soo dejinno, aynu ka dhigno xukuumaddan waxsan xukuumad isku furan ee Gadar lacagta ka soo qaatay ee Jabuuti ka soo qaatay ee haddana doonaya inay qarankii maamulaan. Siday suuragal ku tahay nin shalay qarankii maxaanku dhahdaa afka ciidda u geliyey ee buurta u fuulay ee ciidamadii maxaanku dhahdaayay madaxa kaga istaagay weliba foolxumadooda ee qoryo u soo qaatay iyadoo ay og yihiin inuu qaranku dagaal ku jiro ayaa iminka wuxuu ku leey ee aan ogolayn iminka in la soo daayo maxaanku dhahdaa maxaabiistan Laascaanood ku xidhan? Ayagaa ka mas-uula, waa kuway taleefanada shirarka ka dhex dirayeen, ayagaa fashiliyey oo basaasay oo maxaanku dhahdaayay ka daba halkan u maray, wuu soo socdaa, ambalaastuu la socdaa, ayagaa lahaa. Annagu ma annagaa soo duubnay? Ayagaa badka iskeenay, ayagaa badka iskeenay. Markaasuu maanta wuxuu doonayaa inuu adeerku muwaadinkan annagana iskaga kaaya dhigo.
Ninkii waa tegay bas hadaba halkaa
Maya, waa ka dabageynaynaa, waa ka dabageynaynaa, waa ku sii inaad aynu ka dabageyno, aynu ka dabageyno.
May waa tegay, naga daa inaad May
Nin wada booga annaga rabna inuu dowladnimo noo sheegto ee sharci jibin noo sheegto oo noo dowladeeyo.
halkaa nagu jooji. Isaguna wuxuu yidhi waa tiri, adiguna waa tiri, ee naga daa halkaa waa ku soco wasiiro.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. War labada war balniyow horta horta ciid mubaarak.
Way dhammaatay. Ciid mubaarak dhammaantiin soo wada dhawaada.
Waa nimayo horta Dhammaantiin waa dhammaantiinba waa maalmo khayr leh horta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Reer Somaliland halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta joogtaanba. Marka intaa kadib macaaridnimo waa laisku ogaayo, dowladdu waa la macaaridi karaa, dhibaato male. Waana waxa weeyaan waxa loo doortay waxa weeyaan waa la dhaliilaya, waa la waxa weeyaan waa wax wanaagsan.
Wadnaha mambarkana taabta ilmaadeerayaal oo wadnaha mambarka wada taabta ilmaadeerayaal.
Waa nimayow
wadnaha yar xagga sare ku yaala.
War siin iyo saad war nin waan kala saarno, siin iyo saad ay kala saarno. War dowladdan waa dowladdii Somaliland, waa laga doortay. Nimanyow islaameed iyadaa xukunka inoo haysa, wixii dhaliil aad haysaan soo daaya, waa sax.
Horta adigu wasiiro wadnaha yar xitaa mambarka ma taaban kartid miyaa inaadee?
War maba aqaan see loo taabtay, ma hadlaa inaad gacli.
Wadnaha yar taabo, wadnaha yar xagga sare
War maba aqaan baan kursi loo taabtay, bal waan eegaya, dad baan oranaya tusa, anu ma aqaan anigu se loo taabtay.
Anaa dee ku tusaya imika, wadnaha yar inta taabato markuu kuu soo baxo click c.
Ne wadnuhu waa keenaad maba arkaba.
Xagga sare ee waxa waa kaka sarreeya magacayga dhinaciisa.
Halka 12-ka ku qoran tahay.
Wanigaa kugu taabtay inaad arag. Laba jeer baan taabtayba.
Dee intaad taabato markuu programka kuu soo saaro Sunday day ila Sundayda waad garanaysaa.
Sandi baan kugu taabtay, sax.
Mabaa dirinba, maxaad Sunday aad taabataa?
Dee waa kaa inaan ku dhuftay warniyo ilaahay marka fara badaniyo. Ii kaadi kaadi. Waa kaa ii soo baxay haddee.
Haa.
Waay.
Halka Sundayda taaba dabeeto.
Haa, waan taabtay.
Xamaa taabanay, ku soco.
Sandi, okay, sandi.
Waka aad baad mahadsantahay, waa wanow.
Okay. Intaa kadib nimanyow, maalin khayr leynu ku jirnaa, ciid baynu ku jirnaa. Arrimahan iminka socda waxa weeyaan waa arrimo waddankeenna iyo dadkeenna in la ururiyaa wanaagsan, laakiin in la kala diro oo maxaa yeelay aan loo aaba yeelin ma wanaagsana. Nimanyow, dalkani cintiraaf buu ayuu afka saaray. Anigu saa ila tahay iminka, idinkuna waad ogtihiin. Dad badan oo innaga inagu dhex jira cintiraafka Somaliland diidan, anigu waan ogaaday. Waa nimanyow, waxaad doonaysaan faqashtii iyo xun xunku dhalay inuu soo noqdaa doonaysaan miyaa? Oo fiid laydin caraabiyo, timaa laydinka xiro, oo laydin yidhaahdo maxay jeelashu waa buuxsameynaa, haddaba bannaanka laga dhiso.
Wasiirow, aan su-aal ku weydiiya saan kuu barta, adoo xaggeed ka soo jeedaa?
Inaad seerow, inaad de anigu reer Soomaal, nin reer Somaliland darbaanay, maxaad iga doonaysaa kale aniga? Adiga barbaaraysa, anigu Arabna ma yihi, Habro walla ma yihi.
Dee maysaad u guulwadaynaysaan ku arkayaa, moogta.
May, anigu Arabna ma yihi, Habro walla ma yihi, maxaad iga doonaysaa aniga?
Waa kaah wey Waa kaah hadee.
Ilaa la yaqaan inaadan seerow.
Waa 30% dee, seerow.
Wareer dhama ismaqlaynaa.
War hortaan dhamaysta inaad waad iga dhex gashay inaad adigoo mahadsan.
Soo dhig, soo dhig niyow, soo dhig inaad soo dhig, soo dhig.
Inaadan waxa weeyaan dalkan iyo dadkan dad baa usoo dhintay, dalkiina waa la cintiraafay. Waxaad moodaa in Hargeysa iyo dhulkeenni in cadow ku dhex jiro oo inaga dhexdeenna ah.
Xitaa wadna yaraa
Oo la doonayo ciro
madaxweyne inaadan waxaad moodaa inay xooli baa naga dhamaadaan malaynaya qoladeeda kaah.
Inaadan bilcaabiyo dee aan dhamaystay kaad waxaad moodaa Inaadan waxaad moodaa in cintiraafka Somaliland ee hadda inoo yimi ee la keenay ee weliba dadaal ku yimi in dad ka xun yihiinba reer Somaliland.
Ku soco waayena.
Anigu kumaan ogeyn.
Iyo MD iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ku soco.
Anigu reer Somaliland kumaan ogeynba cadaawadda intaa leeg. Ciraa cintiraafkii keenay aan ka ciidayno. War cintiraafka Somaliland Ciro hadduu caawa tiisii noqoto miyuu la dhimanaya? Soo dalku u hadhi maayo? Soo mustaqbalkiinni maaha? Soo maxay heday adduunku inaad ka mid noqotaan dooni maysaan? Waa maxay maxay heday inagoonnimada intaa leeg loo dhaqmaya ee leeyahay maxay heday ha laga hortago.
War xaqiiqada ka hadal, xaqiiqada ka hadal, leefleef looma baahnee. Amba macaarid noqo, amba maxaafid noqo.
War adeer Waar adeer wuukaada protocol saaxiib waa isgaranaynaye. Teeni localka ahayd maaha, tan waa international baan ka hadlayaa.
Amba macaarid noqo baan kuli, amba maxaafid noqo, bahasha barya looma baahnee.
Waar anigu waxaan Waar anigu waxaan leeyahay
Kulul baa wax lagu kala
Wana waa wana waa soo dhiga ninkan.
yaa kuu soo dhigay sug Waar waqtigaaga sug inaad waqtigaaga sug.
War hay wana waa Soo dhiga ninkan iyo u kaadiina.
Waqtigaaga inaad sug. War meesha baroorta ka socotaa waxay tahay dad baa ku soo hoos gabanaya dadkii oo keenay shalay ciidanka qaranka oo keenay. Dee la xisaabtama haddaad doon ciidan og buu keenay waddanka, waa kaa intiraafka keenay isagoo dalkii badh maqan yahay ee weliba maxay yahay subarbaawradii idiin keenay. Waa maxay kuxumayska intaan leeg iyo baroorta intaan leeg ee marba dadaad soo istaaranaysaan iyo maraad calan yar ku gabanaysaan? War dee calanka dadku aadaysa wata xamare, ninkii aaday aad, ninkii kalena liintaa laga waraabinaya, waa laydin wada xidhaya. Ilaahay googiya jeelashu waa diyaar. Ninkii iswaalayo iswaal, ninkii isqaawinayona isqaawi. Waxaa noqotay awalba berigii Aslam dagaalamaysay rag baa faqashta la socday oo basaasiin u ahaa. Waa laysu ogyahay, laakiin waa la kala baxaya.
Adigu xisbiga mucaaradka ka ah miyaad ka tirsanayn? Waa sidee?
Waar adeer ka waar ka hadal, waar adeer dhegeyso. Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu xisbi ka hadli maayo, qarannimada Somaliland baan u dhimanaya. Anigu ninka doonaya maanta inuu intiraafka Somaliland la dagaalamayo, waa lagu ogyahay cidda lacagta ka qaadato iyo cidda mushaar ka qaadato iyo cidda. Anigu Somaliland baan ahay, dalkayga la intiraafayaan ogolahay, anigu aan taageersana u dhimanaya. Maxaa ragga qunuudaya caabi waad ogtahay ee dii ee isle ciraa intiraaf keenay ka ciideeya. Waa dalka Somaliland buu u keenay. Waxaad diidan tahay intiraafka Somaliland baad diidan tihiin, horumarkaad diidan tihiin.
Ictiraafka iyo waxaas waxa dadka lagu khalday.
Waar adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Adeer, Somaliland maanta saameyn bay yeelatay, adduunka o dhan baa ka hadlaya, Carab oo dhan baa oyeysa, adduunkii oo dhan baa qaylinaya. Yaa ku yaqaanay markii hore? Ciro ka hor yaa ku yaqaanay? God baad ku jirtay.
Adkaad.
Yaa ku yaqaanay? Ma lagaa hadlo? Adduunku muxuu kaaga hadlayaa maanta? Leeyahay waddankana saameyn buu leeyahay.
Adeer Adeer, god buu kaa soo saaray.
Screenna waa laguu soo diray.
Iminka
God baa lagaa soo saaray, Turki baa kugu soo socday, Turki
in hadal hayaa markaad u eegto media
ayaa kugu soo socday.
Inaad dee muud ka gala inaad soo dhigo waxaan siinaya wan baan siinaya.
Marka nimanka adeer muud gala adeer, war adeer muud gala adeer soo dhamaysta adeer.
Aad baa
War nin caabu dadka kale aga inaadan adeer waxa weeye War dadkii faqash u adeegi jiray baa haddeerna u adeegaya, cid kale maaha.
Dee soo koob inaadeer, soo koob.
Dadkii owlba faqash basaasi jiray baa haddeerna doonaya dalkan inay hagaagdaamiyaan.
Aad baa umahadsantahay dhowr sano inaadeer xildhibaanad.
Marka waa la kala baxaya, dhawaan waa la kala baxaya. Somaliland darkow, war waddankaaga sido, waddankaaga taageer oo cadow ha u soo raaci. Waad ogtahay meesha la maraya maanta. Ninkii maanta doonaya inuu cadow ku soo gabadow oo mushaharka Jabuuti mushahar ka qaatow oo Turki mushahar ka qaatow oo gugurtay mushahar ka qaatow, waa lagu ogyahay ciddaad mushahar ka qaato ama oday xun soo istaag.
Horta waxaan ka hadlaynaa Ha iiso halkaa iisoo dhig, anigu ma garanayo meeshaad bahasha geysay wixii laga hadlayaba ictiraafka Somaliland. Sugda horta sugda doodaan saxaya.
Inaad waa la is ogyahay, waa la kala baxaya caabiyow.
Maya, baluukaadi inaad beriikaadi inaad yar sugde horta inaad yar sug, horta yar sugnaada.
Caabiyow, caddayso mabda'aaga inaad waddankan difaacdo.
Wixii laga hadlayay qof ictiraafka Somaliland ka soo horjeeda iyo qof qarannimada Somaliland ka soo horjeeda anigu halkan kumaan arag, laakiin waxaa laga hadlayay oo dooda keenay arrimaha dibadda. Cid ka hadashay ma jirto. Arrimaha dibadda si wanaagsan bay noogu socdaan, mid mucaarad iyo mid xaafid maxaafid waa taageersanya siday u socdaan xaaliyan aynu ku jirno. Laakiin sulmaseegtada iyo arrimaha habayacsanaanta iyo arrimaha gudaha ka jira weeyaan waxa laga hadlaya oo laleeyahay xukuumadda waa inaad waxa kuuri lalabahaaga shidaa, sharcigu sarreeyaa, bootiga muduyarga sharcigu sarreeyaa, ilaalisaa waxaan kuuri wadajirka iyo midnimada gudaha. Dadka gudaha joogana sharcigu u sarreeyaa oo sharcigu wada qabtaa. Sharcigu markasta inoo sarreeya, xukuumadda noqotaa xukuumad lalabaheeda shidanaysa, aynaan arag jubuqtaani, mid hadlaya, mid meelaha taagan, mid layska xirayo, mid kaloo lasii daynayo, mid aan lala hadlayn, mid lasoo maslaxay. Waxaas sharci iyo dastuur iyo nidaam baynu leenahay. Xukuumadda wayna taa ku dhaqanta. Waa arrimaha gudaha. Arrimaha dibaddana cid anigu dhaliilaysa maan arag. Markaa geopolitic baan waxaan siinaya ninka la yidhaahdo wamanow ka soo bood.
War caabiyo, waa ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa nimankaa meesha saarana dhammaantood waa salaamayaa. Niyow hadal iyo hilbaba kala qalan. Dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland cidi kama soo horjeedo, cid macaarad ku ahi ma jirto. Laakiin mid baan idiin sheegaya, xaqiiqada runta ah baynu ka wada hadlaynaa, been inaynu isku maaweelinaa ma qurux badnaa. Xukuumadda dhaliisheeda waa in la sheegaa, wanaageedana waa in la sheegaa, dhaliisheedana waa in la sheegaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoonsigu halkuu maraya iyo aqoonsiga Somaliland iskuma hayno kasoo horjeedka, waa halkaa caabidhigay, kama soo horjeedno oo iskuma hayno. Macaaridnimaduna way noocyo badan tahay, haddaad xusbi duulinaysa iyo haddaad maxaan ku idhahdaayey siyaasadda lafteeda aad jambayn ka tahay. Waxa weeye macaaridnimadu mar walba waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Anigu mid baan idiin sheegaya horta, sharci baa adduunyada waxa lagu maamulaa waa sharci, waxa lagu kala dambeeyaa waa sharci. Adduunyada waxay ku dhisan tahay waa sharci iyo nidaam ay samaysteen. Dal walibana nidaam buu leeyahay iyo dowladnimada qaabka loo maamulay iyo sharciga sida loogu dhaqmo, nidaam iyo dastuur iyo kala dambeyn baa dal waliba leeyahay. Anigu waxaan ka hadlayaa keliya wax kale maaha, waxaan ka hadlayaa keliya waxa weeye, horta anigu dowlad jilicsan dooni mayno, xukuumad jilicsanna ma rabno, madax jilicsanna dooni mayno. Run marka laga hadlayo, waxaanu doonaynaa madax sharciga ku adag oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo procedureka ku adag, oo dowladnimadu cabsi ay tahay in laga boqo. Dowladnimadu waxay tahay qabiilka iyo dowladnimadana in la isla asiiyo oo meel
Geopolitico halkaan saxo, dowladnimada in laga baqa maaha, laakiin waa in sharciga laga baqaa.
Sida waa sharciga, waa anu soo waa sharciga, waa isku Ha, waa intaas inaad waxa weeyaan dowladnimada marka dowlad laga hadlayo, eeg, macnaha waa sharciga un baynu ka hadlaynaa.
Waa in sharciga laga baqaa.
Macnaha waxa weeyaan niyow dowladda maanta dalka ka talinaysa ee haysata
War shaashadda imaade reyaal garaaca dee shaashadda kontonka daba mariya imaade reyaal.
anigu xaqiiqada runta baan ka hadlayaa. Been inaynu isku maaweelinaynu guulwadayn maaha, inaynu shacabka u tunno maaha, inaynu isu guulwadayno maaha. Xukuumadda maanta talada dalka gacanta ku haysa waxaa hogaaminaya dhaqan niman la yidhaha koofiyad baclaha. Run markaynu ka hadalno, beenyaynaan isu sheegin. Dowladnimada Somaliland iyo dowlad iyo maxaan ku dhahdaa nidaamka Somaliland iyo sharciga Somaliland iyo dastuurka iyo procesurka iyo nidaamka Dalka lagu hogaaminayo waxa hogaanka u haya dhaqan iyo koofiyad baa u haysa. Maanta madaxweyne ku dhiiranaya oo go'aan adag leh oo sharciga ku dhaqmaya ma arka anugu, run marka laga hadlo.
Qodhaa xeradaaba ku ray inta dadku tabayaanna waa intaasun.
Hadda eeg, maaha inaynu ka baydhbaydhna ruudka saxda ah, maaha inaynu ka baydhna maaha. Ilaahow muu walaalkay ahaado, muu aabbahay ahaado, birta in lasoo dhaafiyo oo qofka sharciga ka hor yimaada iyo waddada inoo jeexan qofka ka hor yimaada amba aflagaadeeya amba qaranka u shiraya, marka aynu xaqiiqada ka hadalno waa in birta la dhaafiyaa, sharciga tallaabo ka qaadaa wey. Waa muuriga gal qofkaasoo.
Kay bisinkaay, muud gal inaader, muud gal.
Muud galinaada in nidaamka saxda ah iyo dowladnimadu qaabkeed maanta waxaynu ognahay. Bal hadda eeg, hadda waxbaan idiin sheegaya. Dhaqaalihii dalku maanta waxaa arkaysaan waxa baleeg mayd maxaa u dambeeyey? Ordaaye sow Maxamed Ordaaye muuhayn? Boggiisa wuxuu soo dhigay cabasho, cabashuu soo dhigay. Waxa cabanaya oo qaylinaya fanaaniintii qarankaa qaylinaya, waxa cabanaya oo qaylinaya, maxaan ku idhaahdayey, guddidii loogu talagalay inay bajetka bixiyaan la siiyo ee deegaamada iyo xaafadaha kasoo kala jiray 18-ka Mey. 18-kii Mey qaabkay inoogu dhacday baynu arkaynaa. Dowladnimadii Somaliland iyo qarannimadii Somaliland sida loo shireeyey ee loo shiilanayo ee sida gaarka ah loogu shiilanaya baanu arkaynaa. Niyow, xaqiiqada runtaa ma aha inaanu qabiil wax ku difaacno, reernimo wax ku difaacno, reernimo degta kusoo qaadano maaha dee. Maaha in la guulwadeeyo oo guulwadayn iyo sacab tumis iyo durbaano beena laysu tumo maaha. Sharcigu haddaanu shaqaynayn oo aan dowladnimadu adeygeedu muuqanayn oo aan ciidanka qaranka aan laga jirirconayn dareyskooda oo cabsida war askariga jaandaaramaariga ah ee Jabuuti dhex maraya maalinta uu soo baxo gaariga jiibkii xerada ka soo dhaqaaqo ayaa dadku istaaga, war maanta maxaa jira la yidhahdaa. Waa askariga jaandaarmaariga koofiyadda cad iyo surwaalka gaaban xidhan ee kaa dareyska ku labisan isagoon qori sidin iska dax kalo ayaa la yidhaa maanta maxaa jira oo la iseegaa. War haddaan cabsida dowladnimada iyo qarannimada Somaliland aanay ahayn mid shacabkan iyo dadkan iyo nidaamkan iyo odayaashan iyo koofiyad baclahan maanta waxaa arkaysaan oo madaxweynihii dhammaa ka awood badan, mar la yidhaa ka soo kacaay dhawal baa soo degay, mar la yidhaa ka soo kacaay buur madow baa halkan cararaya, mar la yidhaa ka soo kacaay maxaa wabar baa halkan cararaya. Qarannimadii Somaliland iyo dhaqaalaheedii iyo siyaasadeediiba waxaa dhabta loo saaray dhaqan iyo koofiyad bacle. Haddaan sharcigu shaqaynayna annagu ma aragna dowladnimo sharcigii ku adag iyo nidaam iyo madaxweyne sharcigii ku adag iyo madaxweyne laga cabsoonayo annagu ma hayno, oo nidaamka saxda ah ee dalku ku hogaaminayo cabsi ay dadku dareemayaan.
Political misleda madaxweynahaba baabulaahi iyo waxaasu mushaaharaad ku bixiya misleeda?
Micnaha waa tiraan maya de horta waxaa hayni waxaas waxa weeyaan waa afmisha, waxa weeyaan waxaa hayna gelin. Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka koofiyadda inoo sida maanta dowladdan cidda hogaaminaysa hogaanka u haysaa waa nimanka.
Geopolitic ninka la yidhaahdo one one wuxuu taabtay meesha ay dadku saluugayaan ee ay leeyihiin waxbaa ka yar leecday ayuu taabtay. Marka pointigu waa intaasun aynu waxaan ku wuri dadku saluugayaan oo ay leeyihiin waxaad moodaa sharcigeena arrimaha gudaha inuu isku dhex daatay. Markaa ku soco inaad soo koobna.
Waa soo koobaya in adeer waxa weye markaa haddii aan nidaam iyo kala dambeyn maxaynu dastuurkan u samaysanay, maxakabadahan iyo xeerlaan intan iyo maxaynu u samaysanay nidaamkan kala dambeyntan maxaynu u samaysanay haddaynaan isku xukumayn oo aynaan ku kala kusii shaqaysoy quality yeelato oo ay tamar yeelato oo ay awood yeelato? Dhaqankan kubaaliyaacaya geed iskaga xidh, xabsiyadana u diyaariyo ku gurniyo oo aadna waa idin salaamaya niyo.
Aad baad u mahadsan tahay saad u taabatay halka dadku saluugayaan ama ay xukuumadda ku canaananayaan. Waad ku mahadsan tahay in adeer. Marka waxaan siinayaa hadda dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhowaada, ciid mubaarak, kula caamo wa inta bakhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer aynagu gaarsiiyo, barwaaqo iyo nabadgelyo. Dalkeennana waxaynu ku rajaynaynaa dee reynreyn iyo barwaaqaynu u rajaynaynaa iyo istiqaar.
Se waxaan siinayaa hadda yaa soo horreeyey, maxaa lagu dhahaa, bisinka iyo Sakariye. Bisinka miyaadna salaamaysaa?
Iyada inaana iga horreysay iyada gabadha.
Bisinka ma joogtaa?
Ha, iyada si inaad waa inay gabadha inanta iga horreyso.
Ha, bisinku waa mashquul baan u malaynaya. Markaa ku soco, cadow jabiyaan siinaya. Markaa nimankii hore hadlaan kusoo celinaya iyo cawsareeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفق لنا بما تحبه وترضى. وعيد مبارك بري عيد، عيد أيام رجينا haddii Ilaahay idhaa ciiddii carafaadkii. اللهم صل على سيدنا محمد. Markaa dhammaanteenba aynu xagga alla kacabsigana ku darno doodaheenna iyo magaranaysaye.
Ha, qof kasta oo ha idaacadda mambarka hina waxaan ku iri wadnaha yara taabtay, mambarkaa taabtay saaxiibayaal, si leefku kor inoogu kaco.
Ha, taasi waa taa. Waa isxasuusin, dee aynu isxasuusinayno wixii wanaaggu inoogu jiro dhammaanteenba. Danteennan gaarka ah markaynuu soo noqonno ee Somaliland, waarniyo nin baa iminka haddeer mar dhoweyd aan soo galay si xun u hadlayay, magaciisii wasiir inuu ahaa baan u malaynayaa, oo hadda wuu baxay. Markaa ninkaasi dee si qaldan oo la yaab leh oo ixtiraam aanu ku jirin ayuu ku hadlayay.
Naga daa wasiir wasiir anigu anigii Dooda saxay inaad ere naga daa wuxuu ka hadlayay hadlay.
De markaa De waynu dhegaysanayna inteenuba 100 iyo iminka dheeraadka ku jiraaba isagaynu u dhaga xidhnayn oynu hadalkiisa inagu socday. Marka de maynu ka aamusna, haddaynu ka aamusanno inaynu mayga siino mabay ahayn, haddii kale wixii uu lahaa waa in laga
Anaa saxay dee inaad ero waxa uuna yidhi anagu kamabaanaan hadlay.
Somaliland
Cid ictiraaf kasoo horjeeda
Sakariyo, qodobada dulmar, qodobada dulmar oo naqdi.
Ku socon adigu ha.
Hal erey oo keliya horta isaga hadalkiisi wuxuu yidhi Somaliland Ciro horteed, Ciro horteed Somaliland maxay ahayd buu yidhi, isagoo negative calashaan maxay ahayd, maxay ahayd buu ku celceliyey, maxay ahayd, maxay ahayd. Waa su-aal fiican, waa very good question. Jawaabta waa lagu helaya.
Waxay maanta tahay un bay ahayd.
Jawaabta waa lagu helayaa, laakiin waxaan ka baqayaaba jawaabta lagu siinayaa inay dhulka kula goysaba. Waa su-aal fiican. Somaliland haddaad tidhi Ciroortii maxay ahayd, haddaba waa yahay Somaliland horteed Ciro muxuu ahaa? Ilain Somaliland horteed niman SNM la yidhaahbaa Somaliland tan usoo halgamo samaynayay, isagu muxuu ahaa Somaliland? Ila su-aashaadaa keenay. Ciro horteed Somaliland maxay ahayd baa tidhi. Good way, Ciro horti Somalilandna horteed Ciro muxuu ahaa? Su-aashu waa taadna haddaba lagu weydiinaya. De foodka ayuu ku cabi jiray Moscow, Siyaad Barre ayuu cuntada ka dhadhamin jiray. Ma been baa waxaad igu tidhaahdaa? Been baad
Sakiyo, may maqlaysaa dee? Sakiyo, may maqlaysaa?
Su-aal aan jawaab loo ma jirto.
War haye, Sakiyo, may maqlaysaa inaadeen? Laa ilaaha illa ha, Sakiyo, may maqlaysaa?
Weligii kulahaa jawaabtu dhulkay la jari doontaa.
Maanta Ciro horta Ha, beriikaadina Ciro maanta waa madaxweynaha Somaliland.
Waa kaadee haye oo yaa isu hayaynu madaxweyne maanta ayahay taa yaa ka hadlay.
Hay beriikaadina inaan shakhsiyan u
Muxuu keenayaa? Muxuu noo weydiinaya
u kaadina aragtidiisunbuu hadlay. Qof yaroo halkan jooga inaan madaxweynaha
Miyay ka saaraysaa marka inaad caabiyow ilaa
Sakariyow, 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 Sakariyow.
Ka saar marka ha.
Ma Sakariyow, inaad wax kastoo dhacayba eeg, wax kastuu yahayba Ciro waa madaxweynihii Somaliland. Markaa maanta wuxuu sitaa dee sharafteeni iyo karaamadeenii.
Soo kana weydiinaya maxaad ahaydeen, maxaad ahaydeen Ciro horteed?
Markaa inaad waa inaynu
Waxaan ahayn baan u sheegaynaa.
Wani qoladan Habar Jeclana Madaxweynahana laga reebi laayahay. Waxaa u malaysaaba Somalilandta inay aayad Quraan
Inaadeen wixii aynu caabi iyo isla fahano iyo aynu isla fahano.
meel xun baa laga xidhayaa.
War heedhe horta horta baliyar dhegeysta War baliyar dhegeysta
War wixii inaad iyagiiba ayna qofkii markuu kaa soo geliyo ma aamusnaan baynu haddaba kaga jawaabnaa ilaan dadku waxay ku khasabtay inay jawaab siisee.
Horta Inaadeen Sakariya, horta ma ismaqala maanta? Maxaa macadceedi baa kululaatay ismaqala inaad ninka wuxuu ka hadlayay oo dhan wax faalasha bay ahaayeen. Annagu halkan kagamaanaan hadlay iyo wuxuu meesha la yimi waanan saxay doodii, waana kii cararay marka dooda saxay. Somaliland waxay maanta tahun bay ahayd. Qarankan isagoo dhisan buu Cabdiraxmaan yimi, qarankan isagoo halkan marayuunbuu Cabdiraxmaan yimi. So waxaad garateen maaha shaqadan maanta timina qoraysidhiib bay ahayd oo mid waliba meel baa la soo gaarsiiyey. Marka inaynu u cayno ama u aflagaadeyno madaxweynaha inaga daa. Inaade hadalkaaga kale ku soco. Ma maqlaysaa Sakariyo? Inaad ku soco.
Yaa inaadeer.
Hadalkaaga kale ku socoynaya inaan madaxweynaha u aflagaadayno maaha.
Inaa Ninkaasaa maanta Ramadaan doolan iska yara soomanayn waqtigu nagu dheeraa.
Inaga daa
Keliya markaa kor uga baxdaa Soomaali iska daa, iska daa.
Markaasaa inaa midhi Afturkaagii oo kaadhay niic lagula dulay maanad markaa inaad gantaal baad sidii eeraan baad dan kasta u tuuraysaa adna ile nafley baa tahay.
Hadda inaad kelmadii aad tidhi waa tidhi, inaad halkaas ku dhaafo, hadalkana kale iska socoynaa.
Taasi taasi waa taa.
Dad Inagu.
Taasi waa taa. Marka bal inta kale waan usoo noqon doonaa. Horta xanaaqa markaan ka gudbo. Marka nimayow, anigu waxaan idin odhan lahaa, war mid mucaarida iyo mid muxaafida, war Somaliland ha inoo sinaato, war wanaaggeeda si midaysan aynu u raadino, war meel fiican baynu maanta soo gaadhsiinay. Qoriisu dhiib bay ahayd, halkay maanta marasa waa idinka arkaya. Abid meel ay ka wanaagsan tahay oo aynu soo gaadhnay ma jirto. War waxaan niiclaha ah ee waxyaabo wadan raggii hadalka wanaagsan iyo arrimaha wanaagsan ka hadlayay dad wada noocaasa madaxa kula soo gelayo oo dalka gudihiisiina fadhiya.
Horta Sakariya, Xitaa marmarka qaarkood waa inaad fahantaa iminka wasiirku jambal jambal buu tuurayay, iminka intii uu doonayaba waxaan ku xaraarta ku gaadha. Adigu ma taageerayo xukuumaddan, laakiin jambal buu inaga rabaayo, ka soco inaade.
Aad iyo aad. Warniyo anigu waxaan odhan lahaa inteenna mucaaridka xataa anigu waan ogahay oo mucaarid inaadan wax baabiinaya maaha, mucaarid wax kharibaya ma aha. Mucaaridkii iyagu ay shalay samaynayeen ee aynu arkanay dee sidai wax u gelayeen in dee naxariista aan lahaynee cadowga shisheeye ka darnaa.
Sakariyo, Sakariyo, ma lays odhan karaa way nagu kalifayaan wixii foosha xumaayay sameeyeen bay nagu kalifayaan, ma lays odhan karaa?
De soo kan ma aha mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kan la sii sido tan iminkadan caabi caabisoo kan xajin karila ee waar ka daadaya maana soo kan caabi iminka kadeedan maahe anna qoorta maxaa waxaa keenaya dee ninkii iga horreeyey ee mayga wuxuu ka hadlayaan arkay baa waxaa ayaa taa ee keenaysa. Marka way soo tanba gacantaa baynu ku haynaabe. Marka dadka noocana noo dhibaata ayna haysa dadkeena, dadka reer Somaliland aadka u jecel dhibaato weyn baa haysa. Mar waynu samranaa, laakiin mid baa jirta, waa dad aad u nasiib wanaagsan baynu nahay. Mar kasta oo Somaliland loo yaabana waxay noqotaaba marka aynu speedka sii gashannaba. Haddaba la hadalkaa u fiirso, markaad tiraa war malaha maantaabay igu liidataa, waa marka ay ugu fiican tahay. Sababto waa maxay? Dadkana ah dad Ilaahay ku xidhan, dadkana ah dad daacada, dadkana ah dad aan cid haba yaraatay rabin inay dulmiyaan xaqooga, wanaagooga, horumarkooga jecel.
Horta ma horta Ma soo afurtay Sakariyo, ma soo afurtay?
Wax yar baa iiga hadhay, aan mayga intaa kusoo gabagabeeyo.
Ukaadi, soo afur horta, soo afur oo biyo qabow soo cab.
Markaan soo afuraan kusoo noqonayaa Inaadeer aad iyo ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciid mubaarak, waan ku fahmay moogtay.
Okay, inaadeer, okay.
Waxaan siinayaa hadda, ma joogtaa bisinkay? Waa markii labaad bisinka ma joogtee. Cadow jabiye, cadow jabiyena ma joogaan u malaynaya. Ciid mubaarak, cadow jabiye.
Cawasareedana ma arkaysid, habli waa dhaafdhaafaysaa adiga.
Way hadasha cawasareeda dee, qofkaan hadlin baan isleeyahay ciid mubaarak iyo
Waryaale, waryaale, ciid mubaarak horta dhammaan reer Somaliland meelaad joogtaanba.
Ciid mubaarak.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Ciid mubaarak.
Maxay soo qabateen? Waa waalintiini holiday baan ku jiraa.
Fasax.
Waan iska raaxaysanaya.
Goormaad Holiday ka soo noqotay bisinkaas? Unagii maanta oo dhan sheegin ilaa holiday
Wallaash baad saarnayd ba inaad ere waa markabkan yaraad saarnayd.
Ma soo noqon, ma soo noqon weli. Wallaahi ma soo noqon.
Anaa nimagiga loo qaato maxay u qaatay nimaga waxba sheekeeyo.
War odaygii dhirka maanta aan maqlaya oo foodka waa Ka daayo odayga, odayga ka daayo.
Yaa. Ha dee xaggaad joogtaa? Ma waxaad joogtaa Costa Ricaad joogtay? Waad sidee? Ma halkaas fasax u qaadatay?
Waan fogaaday oo meel 10 saacadood loo qaadanaya diyaarad baan ku maqanahay. Waxaan
Bal waayo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, Allah kusoo nabad celi.
Inaad ermaya waxaan ka yaabay shalayta waxaan dhegeysanayay odaygii ii sheeg Saleebaano yiri ciidi shilinna waa lalayahay wixii ma
Waxa ma hayno ha ciid mubaaraktii.
waxba ma hayne. Maxaa wadankii abaaraha ka dhacay iyo maxaa
Hadda roobki daayo, waa Ramadaanta iminka ciidaanu ducaysanaynaa.
Waar bal inoo duceeya, inoo duceeya odaygaas.
Ulxada mawana ha, ulxada mawana baa la qalan jiraa mise orgac?
Waxaan malaynayaa orgacdu way dhammaadeen.
Waaye ku soco cadow jabiyo.
Waa xaraynu qalan Waa xaraynu iska qalan doonaa
Waaye, ciid mubaarak, cadow jabiyo, ku soco, ciid mubaarak inaade.
War waan idin salaam horta reer Somaliland, ciid mubaarak meelaad joogtaanba. Nimayo dalkii maasha Allah horta barwaqa ka daaday.
Bariga xaggii nin reer bariga, xaggii bariga roobkuu nagu yaraa saddexdii cisho u dambeeyey. Roob wanaagsan baa dhulkii laxdu noo daaqi jirtay ee iduhu noo helay.
Inigoo roob fiican baa helay, inkastoo lai sheegaya danab ku dhacay reerkaana waxaan leenahay tacsi baan ugu diraynaa. Marka u soco inaade.
Reerkaa dhinta lana naxariisto. Hadda dalkiiniyo waa saa sheegaysaan, horta busaarad ba iska jirta. Dadku ciidba uma ekay ku leeyihiin. Udxadii la qalaya waaba qaali, meelaha qaar baa neefka $200 buu marayaa. Adduunyada dee busaaradda waa la isla qabaa.
Dee xoolihiisa kuwa dhammaadayna, xoolihii qaarna xashkaa loo rartay, qaarna way xoolihii abaar baa kimista ka dhigtay. Ku soco.
Busaaraddu meel buu iska taallaa, Maraykankaana joognay taallaa, meel kastay taallaa. Adduunku waa xagga jeebka waa yara dhacsiisan yihiin. Nimayow, horta dowladda, horta nuux reer Somaliland, dowladdeenu ma madaxweynaha keliya ah? Habartii hadasha, kii TikTok ka hadlaya, tii TV ka hadlaya, madaxweyne naga soo gaadh, madaxweyne waxna waa new systemkeena dowladnimada. Maxaa ka si ah? Waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Somaliland ee hadda xukuumaddii timaada weliba systemkan ha kala yeesho madax iyo minjo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta waxba dhaliili maayo, waxbana maagi maayo, waxbana dhaleecayn maayo.
Bal dadka adoo ugu weyne u ducee, u ducee maanta, bal dadka adoo ugu weyne.
Alla dalkeena iyo dadkeena ha inoo barakeeyo. Alla madaxweynaheenna xaqa Ilaahay ha tuso. Alla ha tuso xukuumadeenna shacabka baahan. Alla shacabkeenna ha tuso ka jaarkiisa ee baahan. Allah ha sukeen sakhiro. Alla meeshaan heer ha inoo barakeeyo jannadii.
Ilaa bogo ha islaamo waxay odhan jireen berigooda ilaa Burco bogayga burcad isu mari bay odhan jireen.
Ilaahu bogayga burcaso mari, jannadii baa inoo ballana meelaa joogtaan reer Somaliland.
Nin halkan maxaa looga jeeday? Ila bogis gaadhayaa ma jire, ma wanaag isu maray baa?
Waa qalbiyada Ilaahay noo kelin garan un dee iska noo xagga kalgacalka muxibada Ilaahay iskuma barid. Ilaahay masomataada, Ilaahu qalbigayga diintaada markaad barayso.
Ha, waa noo safee weeye, waa safayn bay ka dhigan tahay.
Waa intaasu.
Waa filtarada noo safee weeye.
Marka anigu wax kaloo aan hayaa waraa jirtaa ma jiro. Nin waan islaamay ninkaa muuminiyo marka arko ma madaxa xanuunaa, hadalku neeriga lumaa cadhooda mugta.
Neo balukaad iminkaan siinayaa muumin iminka habligu usoo dhigtay oo maanta meeg buu qaatay xitaa oo h buu meeg u qaatay. Muumino bal ka soo bax. Cadow jabiyo xitaa hna difaaci maysid maanta iimaan iyo h buu meeg u qaatay.
Daha maagay markay doonaya la maagaa iska cali.
Waa muuminow ma joogtaa? Cawasareero ma ku noqonaysaa Cawasareero?
Yaa.
Ku socodee, soomaad soo afurin?
De waanu afurnay, sownakan xaafadii kala wadna. Maxaa laga hadlayay?
Waay.
Odaygii baa foodka baa la yidhi. Muu qurquriye?
Maya.
Yaa.
Maya, odaygaa Sakariya la yar taraarto waa halkaa.
Maya.
Waan ka
Maya, lamay taraarina. Aniga dee Ingiriiska dad joogaa bay noo sheego yidhi intuna tahriibiyo 300 naga qaata.
Adkaat.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa laale wixii moos ka soo maray oo dhan oo Finland iyo meel walba jooga isagaa soo dhiibi jiray.
Alla reer Somaliland dhib badana yaa
Marka waxa weeyaan garba chicken iminkana waxaa la leeyahay ninkii isdooxdooxayay markii afurada ku haya dhinaca cad bay ku mari doontaa haddaad soo kacdo.
Dee madaxweynaha garbajinka ka daayay soo ninka tan yare Madaxweyne ma istaahil buu noqday tan yare
Istaahil, what's the problem? What's the problem? Istaahil oo suuliga intay ku kaadido madiibad kusoo shubto miidhan baa meesha soo fadhfadhiisanaya oo madaxweyneyaal baa nahay.
Okay, waaye. Adkaat. Subxaanaka yaa cali.
Aryaa caabow, caabow, inaar maxaad khaladkaa u samaysay? Wallaahi bilaahi, ka warran wixii aan soo afuradii aan soo cashadii aan soo iibsadayba doofaar baa ku jira.
Yaa.
Cashadii aan soo iibsadayba
Qubatin doofaara
ayaa ku jira magaca Ilaahay. Markaan imankay sidhi markaan afuray ay sidhi cashee.
Oo hudheelka oo maana cunto xalaal la gelin hudheel. Laa ilaaha ila Allah.
Oo miyaan islaanta casho kuu sii samayn?
Islaamaha iminka jooga macashay sameeyaa.
Marka habar yar inankayga ma doofaarkii baad qanqaniinaysaa?
Ah, kuwii tan dheeray soo qabsada inaad
Waxaan waxba iga tarayn baan dee ku khasbanaaday cunto aan ka dhigto.
Laa xawla laa walaa quwwata. Talo masakariyaa naga wada xanaajiya, annaguna foodkii wanagaa sii daba dhignaa. Ma imikaanu in foodkaa dukaanka u doonana annaguna.
Ninka Ilaahay baan ka baqanay. Waa nin dee howlada afar baan ku afuraya dee howlada.
Adkaat. Waar TikTok ku soco, iska soo casheeye, TikTok ku soco. Waa Bakaroo soo dhow, waa ku salaamay. Ciid mubaarak.
Ha, waaba soo wada dhawaada dhammaantiin.
De horta nin hadalka horta Sakariya ba dhameeyey. Maxaan ku dhahdaa, maanta waa ciid. Hadal fara badan oo dee ma odhan karayno.
Guuleedow, korkaalay dee.
Beri waxaan doonaynaa farxad baynu doonaynaa. Inkastoo Farxaddii
Aad iyo aad. Intaa waxay kaftana iyo iska ablaablayntii iyo isdhex cararka ay nagaga ekaadaan ay ku socoynaa.
Haa, marka waxa weeye beri intaa yar baan ku darayaa. Waxa weeyaan Hargeysa neefkii xoolaha waxaa la siinayaa $160 ayaaba dadku.
Nin qofbaa hadda igu lahaa imanka shalay waxaan la hadlay meel miyi baan la hadlay TikTok oo kowdhe oo tuulooyinkana hawdka. Dee wuxuu igu yidhi xoolaha 75, adigu ilaa 80 baa nalaga siistaa buu yidhi. Marka magaalada la keeno dee waxa qaaligaa ka dhigayaan garan waaye moogta ilaa 120 macquul bay noqon lahay ku socdo.
Haa, meena waa la waayeyba, xoolaan jirin, sayladii way marantay, ma garatay? Markaa saas daraaddeed waxa yara jooga qofku dee uu ka faa'iidaysanaya, qofkii markaa neefka lahaa iyo dilaalkii iyo wixii oo dhan ba ka faa'iidaysanaya iyo cashuurtii iyo
Waayo niyo xoolay dee abaartii baa maraysa inaadeen.
Haa, marka waxa weeyaan
Dacabow xoolihii ninkii gaari lahaa xoolihiisa gaari ku qaatay meel gadooga ugu horreeya geeyey ayaa xoolihiisa naaxdeen, dabeedna gaarigii ku qaaday iyo biyuhiisii ku xisaabsanaya.
Ha, wax badan buu xisaabsanaya. Marka waxa weye mushkiladdu waxa weeye dowlad baan jirin. Dee maalmaha ciidda oo kale, dee maanta oo kale maxay noqon karaysaa haddii ilan wasaaradda ganacsigu way la socotaa sixirkii xagu maray, way la socotaa. Waxaad isla markaba intay soo dhex gashayna tidhaahdo waaba bilaa cashuurba labada maalmood ee ciidda, from today iyo beritole waa cashuurba ma jirto inta dadku xoolaha iibsanayaan. Waxba kama goynayso intaa yar 2 maalmood maxay ka taraysaa? Waxba kama tarteen.
Oo cashuurta markaa ma nimanka tijaarta ee xoolaha dhoofinaya xashka geynaya baad leedihiin laga daayo?
May, kuwa maaha, kuwa maaha. Waxaan sheegaya waxaan dowladda hoose qaadatay.
kuwan daada Xayeysanayaad sheegaysaa dee iyo xoolaha la udxada.
Haa, dee halkaa doolar waxba dadka wax weyn buu tari lahaa. Dabadeetana waxa weeyaan markaa dadkii way yaabayin. Suuqii dharkii waa qaali isaga laftirkiisu, oo ciiddii hore ciidan dee isku mid maaha dharku. Koley warbixinanada koley waa laga soo diyaarinayaa oo de waan iska dhegdhegeysan doonaa, iyadoo dadkii lahaa wararkii waxay xiiseyn jiray tiktokeradu ay ka sheekeynayaan sixirka xaggu marayo. Marka waynu horta intaasun baa jirta. Odaygii indho indhanaa waxaa la yidhi wuxuu noqday tiktokero, guddoomiyihii guurtiduu video ka duubay shar xidhan oo bilaa saxaafada ayuu ahaa. Markaa video mobilkiisu kaga duubay bay yidhaahdeen oo dabeetana way soo dhigeen.
Oo makan uu leeyahay waa xaqalidiini ma hayo.
Haa, oo shir xidhan buu ahaa baa la yidhi, shalay buu ahaa, ma garat?
Adkaatay oo nin shalay waxaan arkay isagoo leh kufsi aarsi baa dhacaya buu kuleeyahay, meeshaa loo gurmada Laascaanood isagoo hayana waan arkay. Ku soco bal.
Haa, khudbad buu jeediyey, kalfadhi bay lahayn Golaha Guurtida. Marka muhiimaddu waxa weeyaan niyahow monitoring fara badani ma jiro oo xalkii maxaan ku dhahay sixirkii iyo ganacsigii ma jiro, oo maxaan ku dhahay dowladdii wax xakamayn lahayd, ururadii samafalka oo maxaan ku dhahay waxwaani lahaa ma jiraan, ganacsatadii tartamaysay ma jirto. De midba midka kale de uu si wax looga iibsado uu jebinayay. Marka waxaa lagu wada maamarsiyoonayaa Hurmus, marinka Hurmus inaad hadduu xidhan yahay innaka waxba inooma soo maraa. Bal adduunka markaad khayraadda basaabka la bixiyo oo mobilkaagan qof waliba ku jirtaayo hadhe, bal Hurmus waxa
Ma shidaal baa qaaligaroobay inaad shidaalkunbaa halkaa majoritigiisu ka yimaadaayo, qolyahan Carabta shidaalku ka yimaadana uu badi kasoo marmari jiray. Ma shidaalku weeyaan dee haddii waxsaa.
Ha, marka waxa weeye intaasi inay wax weeyiinoo dee musiibo inta leg inaga bedesha may ahayn. Laakiin waxaa jira daad raacis fara badan baa jira. Dadkii unbaa laga faa'iidaystay, maxaan ku idhahdaa, caamadnimadoodii laga faa'iidaystay. Dabeetana waa taa la yidhi un ka furta shilinka. Marka waynu horta fajaxsanahay. Duwana wax u baahan ina la dhaliilo oo laga hadlo oo baarlamanku ka fadhiisto oo ilaa heer lasoo istaajiyo in wasiirka laftirkiisa baarlamanku waraystuu yidhaahdo qodob qodob maxaa sababay qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka. Deetna hadduu wasiirkan daciif yahay bes baarlamanka laftirkiisu kalsoonida kala noqdo, Madaxweynuhu markaa ma haysan karayo kalsoonida wasiir aan baarlamanka kalsooni ka haysan. Sharciyan wasiir ma ahaanayo. Baarlamanka hadduu kalsoonida kala noqdo wasiirka oo uu ku soo eedeeyo xilgudasho la'aan, marka madaxweynihii waxay noqonaysaa inuu bedelo. Laakiin meeshani baarlamana ma jiro, guurtina ma jirto, wax haba yaata xisaabtamaya ma jiraan. Madaxweynuhu wuu hurdaa, waxba ma kala oga. Marka horta taasina waa taa. Markaa bal iskaga socda, anu waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay raqaday, bal soo dhawow. Marka waad soo afurtaan malaynaya, ku soco bal waayeen.
Raqad ma joogtee, meedaad soobtan telefoon ku jirta.
Waayo labadiinaas isu daysta.
Shiliyow arrinta naga tiriyow, mise meel lamanu qalalaa oo silihii dhahan ka sheeg sheegnaa, mise meel qaarka waan dooninaa, mise mucaarad weyn baan ku noqonnaa oo wanu qalaade oo maanta waa lala dagaalamaya, cadow badan baa lala dagaalamaya.
Wareedha cadow jiraa ma jira inaadeer, may maqlaysaa inaadeer?
Laakiin halkan Inta halkan soo fadhiisan
Wixii naga khaldan
lala dagaalamaya Shidaye.
War haa, may maqlaysaa inaadeer? War heedha, cidna waxba nagu shidi mayso. Waxay naga khaldan haddaynaa toosisan inaadeer aynu wax walba bustaan saarno. Waxaan ku uri maalinta dambe waxaad arkaysaa adoo buul hoosta xarkaga baxay dhex fadhiya baad arkaysaa. Waxay naga khaldan waynu isu sheegaynaa inaade. Waxaan laga baqaya waa maxay? Lagu leeyahay cadow baa jira. Cadow ma jira inaade, cadow aan horu jirin baa jira maanta. Waxay naga khaldan waa inaynu ku nidhaahnaa waa inaad hagaajisaa. Maxaa loo doorta xukuumadda? Waxyaabaha inaga khaldan waa inaynu saxnaa, markaasaynu cadowgana iska celin karnaa. Ku soco markaa inaade.
Ha, maxaa saxnaa markaa ee khaldan aad sheegaysaa? Adigu waxa khaldan aad ka hadlaysaa waa noocma? Madaxweynuhu khaldan waa noocma? Madaxweynuhu ka shaqeynaya, soconaya, aqoonsi kugu keenay, kuu socday, kuu wade, waxaad cabu doonaysaa waa nooc bariishe inaad ka hadal bal laga hadal.
Adigu bal ku soco waxa saxanaad sheegayso.
Dee anigu waxaan kuu saxayaa.
Ma aqoonsi keliya baa shaqa dalkan? Ma aqoonsi keliya baa shaqadu?
Waa runtii xaqiiqada doonaysaa inaad eray oo wallahi heedha shalay Hargeysa waxay baabaa ahayd markii solteeka joogay.
War heedha, aniga shalayto ay gala hadlina. Halow, halow, may maqlaysaa inaade? Ni dadka maxaa ka khaldan ilmaadeerayaa? War may maqlaysaa inaade? Anigu ma garanayo qofka marka wax lagu horta may maqlaysaa inaad?
Anagu Anigu hadlo
May maqlaysaa inaad?
Haa.
Dalkan anigu ma garanayo, shalayna dalkan uu ahaa, maantana waa dalkan. Soo waxaad garatay ma?
Waxaa sanad bar buu joogaa niyo 10 sana wax ku qaban weydo, 20 sana wax ku qaban weyday.
Laa xawla walaa quwwata.
Ninkan shan toban casuu joogaa, adigu 30 sana soo wadiyey.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Maxaad haysaa?
Markaa weyn markaa 2 sano dee horta hadalka haddaynaa isfahaminba waxa idinka hadlayno, dee anigu ma garanayo, waa dhibaata ayna haysataba.
Maxaa
Waa maxay waxaad difaacaysaa adigu iminka? Bal inoo sheeg waxaad difaacaysaa.
Anigu waxaan yaabay intaa ka soo wada qabsateen baa dhammaantiinba waxaa ku soo ururteen dowladdu waxba qaban mayso, dowladdu dhaliil bay leedahay, wax dhaliil caalam noo sheegi maysaan. Ilaa maanta waa fadhiya meeshaan, wax aad ka hadlaysaa baa fahmi wa waxa ku dhaliilsaa.
Markaa dhammaantayaba waa qaldanoo kelidaabaa saxane.
War bal ii kaadi inaad ereysaka horta inaad maxaad muudka uga soo wada baxdaan markaan
Waa qaldantii, dhammaantiin waa qaldantii,
Oo dhammaan waa badannahay haddood.
saa qof la hadla ii kaadi Haa, muud yar galayna.
Ya.
U kaadi inaad ii yar kaadi
Waa intii naga soo horjeedo dhan baa sheegaya, anigu wax ka hadlaysay baa fahmi
War bal eeg imika waxaad tii mabaan fahmin ba waxa laga hadlay. Haddaadanna fahmin waxa laga hadlayo, waddanka waxaa ka jira sixir barar. Kow, maana arag xukuumadda iyadoo maalin kaliya sixir bararka la baxaadegaysa oo leh sixir bararka waxbaan ka qabanaya. Kow, waxaa jira abaaro. Abaaraha iyadoo la baxaadegaysa maana aragoo maalin meel intii istaagtay dadkii xooluhu ka baxeen iyo iminka Ilaahay roobabkaa yare raxmadda u shubay maalin eegaysa oo ka hadlaysa maynaan arag. Laba, waxaa jira meel kasta qof baa taagan oo hadlaya, mid qaranka ka soo horjeeda, midaan waxaan loo baahnayn ka hadlaya, mid kale, mid kale. Sharcigii waddankaba habahuutaa laga dhigay. Qaarna inta la xidhxidhaabaa lagu odhanaya waa la soo xidhay, qaarna waa la maslaxaya. Waddanka sharcigiisa meel cidi u sinnayn, waanu sharcigu ina wada qabanoo kii naga dhexeeya aanu ahayn. Xukuumaddu haddaanay sharciga aanay ku dhaqmi karayn, dee waxa ma xukumi karayaa tidhaahda. Soo waxaad garatay maa? Marka arrimaha gudaha wax badanoo way tabaaqaa jira oo khaldan oo karti la'aani ka muuqato iyo siyaasad la'aani ka muuqato ayaa ka jira waddanka. Marka iska hagaaji baanu leenahay xukuumadda. Arrimaha ku cararaysaanee kale cidibo ma mucaaradayso haddii dibad noqoto iyo dee dibaddaana dowladaha danaha naga soo galuun bayna wadaan.
Wareedhe. Caabiyow, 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 caabiyow.
Karti iyo awood iyo siyaasad aynu wax meel ku marina ma jirto.
Aabiyow, inaadeer qof saacadii nin 2 saacadood inala joogo le waxaa ka hadlayseenba maynaa fahmin, dee adiguna waxba fahansiin kari maysid, waanu ka soconayna.
Ku soco inaadeen.
Dee waxaan ku Gaagaala tahay, dhagaagaale aan cidlo fahmin baa tahay. Waxaa la xaggaas wallahi aan garanay. Muuminow, af Soomaali ma taqaanid, waxaa ma garanaysid, jaajaalaa tahay.
Halkan meeg inaadeer, halkan meeg.
Anigu
meeg halkan meeg.
Waxba kuma odhane, maxaad
meeg loo War hayn Sakariyo, muudgal inaadeer, halkan meeg loogama baahna.
Oo ninkan qofkii la hadlaba miyuu jawaabaya markan?
Meeg halkan loogama baahna. Haddii aadanna fahmin, nala joog, waa nala fahmi doontaa wixii. Laakiin adigu wanaagsan aad haysa inoo sheeg haddaad wax wanaagsan hayso. Haddii kale in qof kale aad eereyso xaq uma lihid. Muumino, ku soco.
Xadiiskayga ii sheegay, waa ku soco muuminow, anaa ii sheegay xadiiskayga.
Ina Xirsi habreedow, anigu ilaa Baaltoog baan kugu aqaana. Haddaba garatay, weligaaba afkarooc baad ahayd, halkaas ka fadhiisanayo. Annagu imika isbaran mayna, 20 sannadood baan ku garanayaa.
Muumino, ninka waxbaa ka sheegin.
Wareere.
Anigu waa anigii qabtay markii hore, taada ku soco inaad.
Eeg niyahow, waxa meeshan taala waxa weeyaan horta meeshan masiirkii ummadda reer Somaliland, 7 milyan oo qof baa masiirkoodii laga hadlaya. Haddama garatay, 7 million people baa meeshan laga hadlaya masiirkoodii. Qof qof jecel iyo qof maaragtay indhaha iska ridaya iyo qof isla midaad isku qabiiltiin baa mustaqbalka meeshan iman doona iyo waxa noocaas oo kale ahiba waxa weeyaan waa waxa wax duminaya weeyaan, waddanka waxa duminaya weeyaan. Somaliland cadowgeedu ma aha mid dibadda kaga soo duulaya. Cadowga rasmiga ah ee Somalilandna ma aha qofka waxa saxan doonaya in la saxo, waxa khaldan doonaya in la saxo. Laakiin cadowga reer Somaliland waxa weeyaan qof wadanka Somaliland ka soo jeeda oo aan ogolayn in khaladka la saxo, ama isagu dan yaroo gaaro ha lahaado, ama waxa weeyaan adeerkii iyo qabyaalad iyo waxaan aynu garanayna ha ahaato. Somaliland waxay u baahan tahay in gudaha laga saxo. Gudaha haddii aynaan ka sixina, Somaliland way dhimanaysaa. Simple as that. Waxaa jira Ibnu Khalduun buug la yidhaahdo, kitaabkiisa la almuqadama, markuu ka hadlayo ummadaha wuxuu ka sheekayaa ummaduhu siday u dhismaan, sida ay u xoogeystaan iyo sida ay u burburaan iyo marxaladahay maraan. Bini-aadanka oo dhami waxay isku raacsan yihiin cidda khaladkeeda sixi weyda ee godoloolooyinkooda iska hagaajin weyda ee wixii ay sameeyeen maalin walba si constant ah dib u qiimeyn ku sameyn waaya inay waxaasi taxalaystaan, dabadeetana sidii dhirtii xarku geli jiray oo kale ay xorshash noqdaan, dabadeetana muddo ay dadku iska dugsadaan bakti, dabeetana marka dambe ay ku dunto. Waa intaa un, simple as that. Somaliland imika ilaa 35-kaa sannadood waxa aynu sixi kari la'nahay waxyaabaha inaga khaldan, oo ay kow ka tahay guurtida halkan iska fadhida, oo ay laba ka tahay xisbiyadan qabyaalada noqday, oo ay saddex ka tahay nimankan inoo soo qaatay gambooyinka ee intay daasada caanaliidada isku shubaan cid walba ka awood badan ee lama taabtaabka noqday ee xasaaniyadda samaystay, ee kii siyaasiga ahaa iyo kii basaaska ahaa iyo kii shaydaanka ahaa iyo kii tuugga ahaa mid waliba uu ka dhigtay meeluu dabada la galo. Xasaaniyadaad ku gabato weeyaan. Aabe oo haddada haddaan anigu intaan Hargeysa tago aan hudheel $200 ku kiraysto oo aan caana daasad caanaliida ah oo $2 isku shubo, automatically waxaan yeelanayaa xasaanad.
Dhufays la gala bay noqotay.
Dhufays la yidhaahdo madax dhaqameed oo aan waxaan doonana ku hadlo, cidina aanay qaban karin. Immunity baad iska yeelanaysaaba, untouchable baad noqonaysaa. Eg, in wax laga qabto ictisaamkan gudaheena haysata, in wax laga qabto sirdoonadan iyo balaayadan laynagu dhex abuuray, in wax laga qabto. Waar Somaliland balaayo oo dhan baa saa isugu huursaniyo. Wallaahi balaayadaa isku huursanna waxaynu kaga bixi karaa. Dad baa waxay kuleeyihin waa layna aqoonsadayoo dowladaha inoo imanayo. Waxan dowladaha kuu imanayaa haddaanay gudahaagu dhisnayn oo aanad adigu habaysnayn, iyaga laftarkoodaa kugu dhex samaysanaya qaar kaleoo berri ku baabi'iya. Ilan dowladaha ku imanaya hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, dan bay u socdaan. Waa inaad la timaado wixii aad iskaga ilaalin lahayd. Haddama garatay? Marka waxa weeyaan haddii kale waxaynu iska noqonaynaa dowlad yaroo xun oo dee puppet ah oo sidaa maaragtay kuwaa la iskaga shaqaystay Khaliijka ee maalintii la doonana kaca fadhiisa laga dhigatay ayaad noqonaysaa. Haddii kale waa inaad gudahaaga dhisato, surdoonkaagu kuu dhisan yahay, nidaamkaagu kuu dhisan yahay, wax waliba kuu dhisan yihiin, saaxiibkaaga iyo cadowgaaga aad kala taqaano, cid walba aad iska ilaalin karto. Waxaana waxaa lagu dhisaa institutions, hay'ado dowladeed oo dhisan ayaa waxaa lagu dhisaa.
Somaliland ma kala yaqaanaan cadowgooda iyo saaxiibkooda, ma kala yaqaanaan?
Waxay ku dhisan yihiin caadifad. Waxooduba waa galgacayl iyo caadifad. Maalin caalam bay iska qaadanayaan, maalinta kale mid kale iska qaadanayaan, maalinta kale waa kan kii shalay maba kala yaqa. Dadkan gebigoodu waa emotion bay ku shaqeeyaan. Kuma is adduunka dowladnimadu waa istaraatiijiyad iyo planning iyo 50 sannadood baa qorshe la dejiya. 50-kaa sannadood ciddii kaa hor imanaysaad garanaysaa, wadadaad u maraysaad garanaysaa. Waxaad adduunka xitaa ifan juqraafiga kuwa hareeraysan oo dhan waa inaad sida Qur-aanka u xifdido.
Waa inaad garanaysa dowlad weliba tallaabaday qaatay iyo sababtay u qaadaysa iyo waxa kaa soo gaadhaya. Waa inaad garan karta cid mustaqbalka cidaad isku dhici karta iyo ciddaydaan isku dhici karin. Waa inaad garan karta cidaad masaalixdiisa iswaafajinaysaan iyo ciddaydan masaalixdiinu weligeed ba iswaafaqayn. Waa inaad garanaysaa cidda aad exist jiritaan isku haysaan iyo dadka aad masaalix isku haysaan. Dowladnimadu waa wax loo barto sida injineerka iyo caafimaadka loo barto ayaa loo bartaa dowladnimada. Maaha dowladnimadu qof intuu makhaayad ka soo kaco iska soo fadhiista meel oo yidhaahdo suudh xidho, suudh la xidho maaha dowladnimadu. Hadda ma garatay? Hudheel five star oo shaa laga soo cabana maaha, shir jaraa'id oo la qabtana maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay technocrats bay u baahan tahay, dad farsamo yaqaaniina oo dowladnimada bartay ayay u baahan tahay. Haddaanad adigu haysanin oo aanad human resourceska lahayna, waa la soo iibsadaa. Adduunka oo dhan bay ka jiraan expertiska oo dadkay kuu tababarayaan, shaqaalahaagay kuu tababarayaan, dabadeetana waxaad dhisan kartaa dowlad adag. Laakiin annagu institutions ma lihin. Markaan runta sheegno, institutionskeena iyo hay-adaheena dowligii shaqayn maayaan, waa fadhiid. Markaad soo gasho xafiiska dowladda, waxaad u imanaysaa meel aad waad ka naxaysaa. Laakiin shirkadaha markaad gasho, eeg, haddaad doonayso sida loo shaqeeyo, or tag shirkadaha waaweyn ee waddankeena ku yaala. Shaqaalahoodu wuxuu yimaadaa mushaharka 1da bishuu helaa, maalin kama habsaanto, saacad saacadna kama habsaamo, saacad kama dib dhaco, xabad lagama bishii dee dadku 160 meelahaasaa saacadood baa la shaqeeya sida caadiga.
160 saac ha imise shaqeeyaan?
Dee maba shaqeeyaan.
100 ma Shaqeeyaan 100 ma shaqeeyaan bay kula tahay?
Maya, su'aal baa ka horeysa, Caabiyow, Caabiyow.
Haye.
Imisay shaqeeyaan waxaa ka horeysa ma shaqeeyaan. Anigu waxaan aaminsanay maba shaqeeyaan, waayo xafiiska aad imanayso nin agaasimo ah baad u imanaysaa oo telefoon qofkii agaasimaha ama qofkii ummadda u shaqeynaya xafiiska fadhiyey isagoo gudaha ku jira oo gabadh shukaansanaya ayay dadkiina dabadda joogeen saf ku jiraan, masaa lagu leeyahay shir buu ku jira. Ma waxaasaa shaqaa? 12-ka duhurnimuu soo gelaya isagoo qaadiraysanoo wuxuu shaqada ka baxayaa 1da. Marka duhur laadimana uu ka baxaya, bar buu joogaya, bar kale inanta meesha ka shaqaysu odhanaya kafee ii soo samee oo aan lacagba qaadanaya, masaakiinoo halkaa $100 lagu adoonsado. Markaad ma eeg, waxa inaga maqaniba waxa weeyaan waa isla xisaabtan la'aan iyo wixii. Eeg, dowladdu waxa la laba eray baa dowladnimada u ah aasaas. Erey waxa la yidhaahdaa accountability, waa isla xisaabtan. Ereyna waxa la yidhahdaa transparent. Transparentigu waxa weeyaan wax kastaaba inay daah furan yihiin oo wixii aad
Isug one second. Raqaday markaa dowladda u shaqayn jirtay 3 saacadood baad shaqayn jirtay, soo maaha? Oo taa halkaa inoogu soo qortay. Berigii dowladda u shaqayn jirtay joogtay wadankii 3 saacadood bay shaqayn jirtay. Ku soco.
Hadday 3 saacadood shaqayn jirtay waa way fiicantay, waayo 3 saacadood haddii waddanka la shaqayn lahaa wuxuunbaaba soo bixi lahaa. Yaa 3 saacadood saamay shaqay qofka 3 saacadood shaqaynaya waa qof wanaagsan. Marka nimayo, anigu hadalka dad doonaya inaan ku dheeraadee, waddankeennan wuxuu u baahan yahay wallahi reform buu u baahan yahay from tip to bottom, ilaa halka ugu sareysa ilaa xagga ugu sareysa ayuu u baahan yahay in maaragtay laga dhiso top to bottom, bottom to top, mise bottom up, ama in xag gebgiisaba adigu waddanka min bilow ilaa dhammaad xafiis kasta iyo meel kasta wuxuu u baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo.
Sidee markaa dadkani inay la qabsadaan oo ugu yaraan 8da saacadood shaqeeyaan, shaqadii ay qabanayeen si saxa u shaqeeyaan, ninka wasiirka iyo ka agaasimaha ee lagu leeyahay telefoon ma haysaaye, ninka securityka ay dabadda ku celinaya dad kale, dad kale u shaqeeya loola xisaabtami lahaa ee shaqadan si ugu qabsada shaqadan, ilaa halkan wuxuu usoo fadhiistay inuu dadkan la hadlee, aad moodo dadka inuu ka dhuumanayo. Sidee loo waafajiyaa markaa ninkanina shaqadiisa inuu qabsado oo dadka inuu u shaqeeyo la fahansiiyo?
Dee nin horta eeg, qofkani waa shaqaale. Qofka shaqada siinaya, nin cid baa shaqada siisa qof kasta. Cidda shaqada siinaysa waa inay la xisaabtanto, laakiin waxa ka horeysa taas oo iyadana muhiim ah, dadkan meesha ka shaqaynaya laftarkoodu, dadka qaarna, dadka inta wax dhacda mooyaane, dadka kale waxay ku shaqeeyaan moral ay ku shaqeeyaan iyo mushaar ay ku shaqeeyaan midna lama siiyo. Qofku wuxuu ku noolaado oo ku filan waa inaad siiso. Marka wax uu ku filaado, wax uu ku noolaan karo oo ku filan aad siiso, waad la xisaabtami karaysaa, isaguna shaqadiisii buu ilaashanaya. Dadkan maanta haddaad shaqada laga eriyo, maba kala jeclaba qofku inuu shaqada joogiyan kale, waayo wax uu ku dee mushaarkoodu waa imisa. Anigu dadka wax dhaca kama hadlaya ee dadka wax dhacaya dee, laakiin dadka caadiga mushaarka $200, $300 qof la siiyey, dee niyo wax badan ma samayn karo. Marka kow, Waa in dadkan horta mushaar ku filan la siiyo.
Anigu dadka hoose ka hadli maayo.
Laba
Dadka hoose agaasimu markuu ugu yaryahay waxay qaataan dhowr kun bay qaataan oo macalkunna dheer tahay.
Dee kuwaas waa tuugba.
Saa ka hoose anigu ka hadli maayo, shaqadu halka sare ka soo bilaabantaa.
Maya Aabew ee kuwaas laftarkooda mushaarkoodu ma badna, laakiin mushaarka wadanka way xadaan. Marka waxa madax wasiirkii ayaan shaqaynayn. Marka wasiirku markuunu shaqaynayn, dee agaasimihii ka hooseeyey shaqayn maayo. Agaasimuhu marka uu shaqadiis kaga maqan yahay, agaasimayaasha agaasimayaal ku-xigeenka shaqayn maayo. Marka haddaynu doonayna waxaan in la dhiso iyo habka loo dhiso, dee waa adduunka way jirtaa. Eeg, dadkan waxaa la siiyaa.
Bal waayo profesorada
Eeg, imika waxaa jirta imika meeshan anigu ka aabo meeshaan ka shaqaynayo gebigeeduba kaadh yar oo elektroniga bay leedahay. Kaadhka yar ee elektroniga markaad soo gashay iyo markaad baxday, kaasunbaa xisaabta lacagtaada aad ku helaysaa. Haddaad saari weydo, adigay kuu taallaa.
Xitaa bowsada kaasaad ku helaysaa inta Banaanka u baxda adigoo
Kaasaad ku helaysaa. Shaqada aad qabatayna shaqa la yaqaano ayaa laguu dirayaa oo halkaas ku jirta. Haddaad qaban weydo, maalinta ku xigta baa la arka ayaa loogu ayay shaqadii kugu sii badanaysaa. Maalinta saddexaad, 4 casho ka bacdi, xafiiska laga helaya, waxa lagu leeyahay: "War shaqadan isdul fuushay ee aanad qabanin waa maxay? Maxaad qabanaysa?" Marka dadkii waa in rool loo sameeyo, waa in lala xisaabtamo. Marka raqaday soo dhowow, qiirada kusoo dhowow.
Soo bal haa, bal profesorada soo dhaweey.
Caawa waan ku salaamayaa koodhe. Anigu caawa munaafaqada ma baahni, waa bilaa barofesoorad.